Ninkii reer Bani Israa'iil ahaayee 99-ka naf dilay wuxuu u tegey nin maaragtaanay raahiba. Raahibku waa ninka caabidka, laakiin faqiih maahayna, caabid buu ahaa. Su'aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: 99 naf ninka dilay toobad ma leeyahay? Markaasuu yidhi: maya, toobad male buu yidhi, kaas waa ahlu naar. Isagii dhannaabuu qoorta ka gooyey, 100 kaga dhigay. Isagoo 100 qof qaba ayuu haddana yidhi: bal ii tilmaama nin caalima, mas'alad baa leeyahay. Nin caalima loo tilmaamay oo faqiiha. Ninkii buu u yimid caalimkii, wuxuu ku yidhi: nin caalima ma tahay? Iska sheeg su'aashaada buu yidhi, jawaabta waa lagu helaya. Wuxuu uhi: 100 nafood ayaan dilay, toobad miyaan leehay? Haa, toobad waad leedahay buuhi. Waayo, toobaddu marka horeba waxay ka dhaxaysaa addoonkii rabbigii bay ka dhaxaysaa. Maxay ka dhaxaysaa? Addoonkiiyo Ilaahay bay toobaddu ka dhaxaysaa. Laakiin toobadda shuruud bay leedahay, shuruud. Shuruuddaasi maaha shuruudda shareecaddeennu ay dhigtay, waa sharcun liman qablanaa bay culimmadu leeyihiin. Ummadihii naga horreeyey shareecadahoogii weeyaan. Amaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam towbaddoodu iyaka waa saddex shay weeyaan. Waa inuu qofku dembiga marka hore uu ka joogsadaa, marka labaadna maaragtaane waa inuu ka dhex baxaa, waa inuu ka qoomameeyaa, marka saddexaadna maaragtaanay waa inuu ka dhex baxaa. Dib dambe ugu noqon, waa inuu go'aan casiimo qaataa u yidhahda: dib dambe anigu dembiga ugu noqon maayo, Ilaahay waa ka toobad keenay, haddana waa ka dhex baxay, go'aanna waxaan qaatay dib dambe inaanan ugu noqonin, Ilaahayna casa wajalla waan uga soo noqdo, waan u toobad keenay. Laakiin ninkani reer Bani Israa'iil buu ahaa. Ninkii sheekhii wuxuu kula teliyey: waddankan aad ku nooshahay waa waddan dhib badan, oo dadkan aad ku dhex nooshahay dad wanaagsan maaha, waa dad xun oo dagaalkaa ku badan, oo aanada qabiilkaa ku badan, oo dhiigdaadinta ayaa ku badan, oo fasaadka ayaa ku badan, oo dulmiga ayaa ku badan, oo beenta ayaa ku badan, oo fisqiga iyo fujuurka ayaa ku badan, oo zinadiiyo xumaanta ayaa ku badan. Markaa waddankan adoo jooga toobaddaadu ma istaagaysa buu ka yidhi. Hee, ka dhexbax waddanka. Waddankaa kale, waddanka heblaayo la yidhaayo, halkaa ee dariskiinna dad wanaagsan oo Ilaahay caabuda oo akhlaaq wanaagsan oo diin fiican oo dabeecad fiican oo dhib aan lahayn, dadkaa u teg. Halkaa mooyaana toobaddaada lagu aqbali, amaa halkan aad joogto way adag tahay buu ku yidhi. Qaraar markaa ninkii wuxuu qaatay inuu ka dhex baxo markaa dadkii. Jidka isagoo bartamihii maraya ayay geeridii ku timidday buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa malaa'igtii cadaabta iyo malaa'igtii naxariista ayaa isku qabatay. Ilaa innaka laftigeennu bani aadamka markuu qof inaga dhinto, waa annakan meydka maaragtaane nacaska u soo qaadayna ee kafanka u soo diyaarinayna ee qabriga u qodayna. Sidaas oo kale ayaa maaragtaane qofka bini aadamka markay naftu ay ka dhacdo ruuxdiisa, hadduu ahluljanno yahayna malaa'ikatu raxma qaada buu nebigu oo kafan bay ku qaadaan iyo xanuud jannada ay ka soo qaadeen bay ku duuduubaan oo xagga samadiiyo kor bay ula baxaan. Hadduu qofku ahlunaar yahayna, walciyaadu billaah, malaa'ikatulcadaab baa intay qaadaan ayay dhulka hoose Sijiin la yidhaah ee jahannamo u dhow ayay ku soo qoraan magaciisa buu rasuulku yidhi, oo hoos baa loo qaadaa kaas. Malaa'igtii baa markaas ku qabatay. Labadii malagba way yimaadeen, qolo walba way socotaa. Qolo waxay leedahay waa ahlunnaar, 100 qof buu qabaa. Qolona waxay leedahay waa ahlaljanna oo uu toobad keenay oo dembigii uu ku jiray uu ka toobad keenay. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa waa raxiim, waa raxmaan weeyaan, waa sataar, waa xaliim, waa sabuur. Ilaahay waa dulqaad badane, waa asture, waa naxariis badane, waa ka addoomihiisa u naxariista, waa cafuw, waa ka mar walba addoonka iska cafiya, waa khafuuroo uu dhaafaa dembi kastood gasho. Haddaad ka soo noqoto toobadda shuruuddeedii aad la timaaddo, Ilaah dembiga uu kaa dhaafaya. Malag suurad aadamiya loo soo yeelay baa lagu yidhi: tago halka uu ku socday iyo halka dembiga uu ku soo galay materi, ta uu xaggeeda u dhowaado ayaa lagu darayaa dadkayga. Tii uu u socday ayaa Ilaahay la hadlo, wuxuu ku yidhi, ila dhulka Ilaahay baa leh, dhulka ayaa leh. Ilaahay baa dhulkii la hadloo ku yidhi: addoonkayga u dhowow. Taakay dheeraatay buu nebigu yidhi, taako shib. Markaasaa malaa'ikatu raxma Ayaa meydkiis iyo ruuxdiisii qaatay. Sidaasuu ninkaasi ku mutaystay maaratan Ilahay naxariistiisa. Meel xun haddaad joogtid, diintaadu inaad ku sugnaataa way adag tahay. Dhulku ma xumo, laakiin dadka jooga xumaanaya. Goormay xumaanayaan? Taariku salaagu hadduu bato, dadkii way xumaadeen. Dadka beenta sheegaya hadday kuwa runsheegayaasha ka bataan, dadkii way xumaadeen. Dadka fusqiga wada hadday kuwa khayrka wada ka bataan, dadkii way xumaadeen. Dhul baa xun, macnaha arladaa xun maaha, dadka dul jooga ayaa dhulka markaa loo nisbaynaya. Dhulkaabaa wanaagsan, muxuu ku wanaagsanaaday? Dadka joogaa wanaagsan. Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu khilaafada islaamka markii loo dhiibay, waa markuu nebigu adduunyada ka intiqaalay sal alla alay wasalam, wuxuu ahaa bagaashlu ahaa, dharka iyo badeecaddu suuqa ku iibin jiraa la yidhi. Alaabtiisii buu qaatoo degtuu saartay. Cumar baa arkay ninkoo sii socda. Kaale yaa Abaabakar, ilaa ayna? Wuxuu idhi, de waan shaqo tegayaa. Oo taladii ummaddoo dhan ba adiga madaxa lagaa saaray, maad haleeli? Oo reerkayga ayaa ii bilin, soo anuu ka mas-uul mayo, Ilaahay weydiin maayo. Muslimiintoo dhan baa looga dhigay mas-uul, madax, khaliifata rasuulillaah weeyaan. Mas-uuliyaddaa uu qabtayna lacag baad ku qaadan, meesha ma soo dhigin isagu. Innaka maanta ka warrama, ninka markuu mas-uul laga dhigayo dowladda ama xildhibaan loo dooranayo, muxuu u socdaa bay kula tahay? Ar muxuu u socdaa? Dee waa lacag fiican heshid, meelahana si fiican ha u jajabsatid, ila waa xildhibaankii baa la odhanaya oo loo bannayn meel walba. Iyaku sidaa ma ahayn. Mas-uuliyadda umay arkayn meesha ciyaalkooga ay ka biilinayaan. Mas-uuliyadda waxay u arkayeen waa xilligii ummadda nebiga loo khidmaynayey, waa adeeg ummadeed, ummadday u adeegayaan. Ilaahay ikhlaaska innakan hayna siiyo. Abubakar uu yaabay, war ciyaalkaygan reerkaygina ma haleelaysid oo masaariiftoodii anaa ka mas-uule, annakaa shuuraynaynay, adu noqo horta halkaa fadhiiso, ma haleelaysid haddee toole. Waa la shuureeyey. Waxaa loo shuureeyey maadaamuu afar reer uu lahaa in baytalmaalka laga siiya masaariif reerkiisa ku filan, neef jeexii inuu u kala qaybiya maalin walba reerkiisa hilibkaas iyo raashin ku filan. Labadii sano ee uu talada ummadda hayay iyo dhowrkii bilood tiisii markay timidday ee godka lagu riday Abibakr Sidiiq, Allaha raalli ka noqdee, inankiisii Cabdiraxmaan ibni Abibakar oo lacag sida ayaa baytalmaalkii yimiday. Cabdiraxmaan bin Cawf oo ahaa maaliyadda ninkii hayey ayuu yidhi, lacagtan baytalmaalka ku celi. Markaasuu yidhi, adeer, lacagta xaggeed ku waddaa? Jooji. Wuxuu yidhi, aabba Allaha u naxariistay ayaa igula dardaarmoo yidhi, hadday taydii noqoto maanta waxaa duunyaha maanta anigu dhul baan ku lehay magaalada Madiina, dhulkaa iibiya, lacagta ka soo baxda dhulka labadii sani iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda aan hayey baytalmaalka lacag intaa la'eg baan ka qaadanoo masaariiftii weeyaane igaga celiya buu yidhi, inta inii soo hadhana ininku dhaxal u qaybtaba buu yidhi. Cabdiraxmaan bin Cawf uu yaabay, war maxaad leedahay? Aabbaa ku dardaarmay sidaas in lacagta lagu celiya halkee? Baytalmaalka. Uu siduu u qaatay waa masaariiftii ininku aad u qorteen uu reerka siinaya labadii sannadood ayuu aabbahay qoranayey. Dhulkii uu lahaa markaan iibinnayna waxau nagula dardaarmay lacagta in halkaygii lagaga celiyo, baytalmaalka lagu celiyo. Cumar binu Khadaab baa loo keenay. Cumar uu ooyey. Abibakar Sidiiq oo buu yidhi, Abuubakarow, qabriga Abuubakar buu dul tegay Cumar. Wuxuu yidhi, madaxda adiga dabadaa imanaysa wallaahi waa daalisoo ku gaadhi mayna buu ka yidhi, waadna daalisay buu ka yidhi. Sidaan u leenahay Abuubakar ugu dayda, waadna daalisay buu yidhi. Labadii saniyo dhowrkii bilooduu talada ummadda hayey waa ninka yidhi igaga celiyay baytalmaalka intaas. Xukaamta zamankeenna ka warrama. Waxaasi maxaa keenay? Waa Alla ka baq. Ilaahay bay ka cabsanayeen, aakhiraday ku xisaabtamayeen. Markaasaa koogii madaxa ahaa xaqii Ilaahayna waa ilaaliyey, xuquuqdii bini'aadankana saasuu iskaga ilaaliyey. Koogii faqiirka ahaa xaqii Ilaahayna isna uu iska ilaaliyey, xaqii dadkana uu iska ilaaliyey. Waa koogii faqiirka ahaa.
Niman tuuristi oo caddaana
Meel xeeba ayay marayeen, iska dalxiis bay haayeen. Nin dhallinyaro ah oo markaa muslima oo xeebta ag jiifa bay arkeen. Doontii bay soo weeciyeen, way u yimaadeen, way kiciyeen. Maxaad meesha la jiiftaa? Wuxuu yidhi, nin waxaan ahay beesheer. Beesheer waa kalluumayste. Khaydka xadhiggaa badda iigu jiro oo kalluunku marka malaygu markuu qabtana waan kacaa buu yidhi, oo waan qabsadaa. Laba xabadood haddaan shaqaysto gurigaan iskaga noqdaa buu yidhi. Ma laba keliya? Haa, laba waa xabadna waan iibiyaa oo masaariiftaan ka dhiganaa aniga ubadkaygu, midna ciyaalka noolkooda ayaan uga dhigaayo basaskaan ayay igu raacaan buu yidhi. Intaa markaan shaqaystana waan iska hoydaa buu yidhi. Way ka naxeen oo lacag bay iska ururiyeen baa layidhi, lacagtii bay siiyeen. Wuxuu yidhi, lacagtan maxaan ka dhigaa? Wuxuu ku yidhi, waxay ku yidhahdeen, shabag baad iibsanaysaa, shabag baddaad ku tuuranaysaa. Halkaad maalintii laba xaba keliya ka qabanaysay, 20 baa laga yaabaa shabaga inay kuu soo gasho. Deedna magaaladaad kula noqon, waad iibin lacagtii, lacag ka badan baad samayn. Markaasuu yidhi, kadibna waxaad in muddo ah sidaa ku shaqeeyo, lacagta uruso uruso. Markaasuu yidhi, kadibna marka dambe doonni yar baad iibsanaysaa, qoriyo oo badda gunteedaad ku dhadhacaysaa, badweyntaad tegaysaa. Halkaad 20 qabanaysay, 100 baa laga yaabaa inaad soo qabato. Markaasuu yidhi, kadibna waxaa laga magaalada caasimadda ayaad xaafadaha baraanshitood ku yeelato, meel walba malaygaad ku buuxinoo Cali Kalluunla lagu odhan baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, kadibna waddanka dhan baad u dhoofin doontaa. Kadibna waxaad la soo degi doontaa maraakiib warshaddii samaynaysay saaradiinka ee masnaca lahayd baad yaad soo iibsan doontaa. Deedna badweynta markabku xaggaana kalluunka baddu ka soo nuugi, xagga dambena masnacii weeyaan uu shaqaynayaa, adduunkao dhan baad u dhoofin doontaa. Markaasuu dee kadibna marka dambe nin waxaad noqonaysaa riisho milyondeera. Markaasuu dee kadibna aqal qasriyo weynoo villaad dhisanoo si fiican baad u seexan bay ku yidhahdeen. Markaasuu yidhi, hadda markaad ii timaadeen hurdaad iga kiciseen buu yidhi. Ma hurdadaa un baan intaasoo tacaba aad ii marinaysaan buu yidhi. Hadda markaad ii imanayseen sooma hurdin? Haa, hurdo haddaan haystaa yahay waalina iska socda buu ku yidhi. Waxaan ka wadaa dadka maanta innaku hadafku qofka muslimka hadduu hadafkiisa haysto, u fiirso dadka muslimiinta ka maalqabeenka cibaadaysanaya, wallaahi cibaadadiisa uu ku raaxaysanaya. Ka faqiirka cibaadaysanaya, faqrigiisa uu ku raaxaysanaya. Ka buka maaragtaane bugtaanka, mid bugtaana baad arkaysaa oo muuqanaysaa oo lugiga gacan intay qallashay haddana ku leh alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilah. Waa nicmad buu ku leeyahay. Maxaa ninkani uu Ilaahay ugu mahadinayaa baa layidhi. Waa iimaanka qalbigiisa ku jira ee macrifada Ilaahay. Marka hadafka laynoo abuuray, walaalayaal, hadduu inaga lumo, sidaa dadkaa kale maanta gaalada ee dalkan iyo caalamkaba aan arkayno siday u nool yihiin ayaa maaragtaan qofka bini aadamku cidhiidhi buu galaya. Cidhiidhi, cidhiidhi keliya maaha, bal adduunyadiisuna way dayacan tahay, aakhiradiisuna qofkaasi way dayacan tahay. Masaajidkuu nebigu soo galay sal alla alay wasalam xilli Madiinat Almunawara ay tahay dhaxan. Markaabuu nebigu ka soo baxay guriga Caaisha. Deedna wuxuu arkay ninkii la odhan jiray Rabiicata binu Kacb Alaslami. Waa saxaabi jaliila, waa ahla sufu ku jira. Ahlu sufu waxa weeyaan waa rag maskiidka Nebi Maxamed gadaashiisa dambey degan yihiin. Magaalada Madiina qareen iyo qaraabo kuma lah, xataa aqalay galaan ma lah, meelay wax ka cunaan ma laha. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam hadyadda loo keenu nebigu wax ka siin jiray. Hadday sadaqad lala baxayana wuxuu jiray iyaka siiya sadaqadaas. Fadaalo iyo Rabiica iyo Abaa Hureyre iyo ahlu sufa way badnaayeen. 70-na waa lagu sheegaa, 90 bay culimmadu ku sheegaan, qaar 200 bay ku sheegaan, qaar 400 bay ku sheegaan. Marna tiradoodu way biiraysay oo 70 bay maskiidka nebiga ku dhex fadhinayeen. Marna nebiga sal alla alay slam aryaaf almadiina, magaalada Madiina reeraha iyo tuulooyinka u dhow dhow ayuu nebigu u diri jiro, odhan jiray dadka qur-aanka soo bara, reerahaasi waa islaamayaanoo diintii bay jeclaadeen, ordoo dhex fadhiisto faatixada soo bara, reerahaasi weliba islaamin islaamnimada gaarsiiya, oo nebigu dacwadda u diri jiray iyaka. Raggani marka ahlu sufay haayeen magaalada Madiina, qareen iyo qaraabo kumay lahayn. Ninkaa la odhan jiray Rabiicata binu Kacb Alaslami oo Nebi Maxamed khaadimkiisa ahaa, habeenkii markuu nebigu u soo kaco salaataleylka ayuu nebiga biyaha u keeni jiray. Biyaha uu ku weysaysanayo nebiga u soo qaadi jiray, cadayguu nebigu u soo qaadi jiray. Markaa buu nebigu arkay Rabiica oo dhaxmoonayo sidaa leh, dhaxan calooshana cunta uguma jirto, difaaca jirku uu yaraanayaa. Markuu qofku maalmo dhan, 3 maalmood cunto markuu uu waayo, difaaca jirkiisa uu yaraanayaa. Dhar dhaxanta ka celiyana may qabine, go'yar baa haysanayeen iyo dhinaca saas kugu qaban jireen, sidaasuu u qarqaraya. Markaa buu nebigu ku yidhi, Rabiica, labayk yaa rasuula Allah.
Waxaad doonta caawa ii sheega buu yidhi, bal waxaad doonta sheego caawa. War hadalka ayaa leh, ma ahin wasiir, ma ahin madaxweyne, ma ahin maalqabeen. Maalqabeen intuu kuu ballan qaado ballanta kaaga baxaya maaha. Wasiir ballan intuu qaado ballanka kaaga baxaya maaha. Waa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Kule Rabiicow, waxaad caawa jeceshahay ii sheega buu ku yidhi. Salli, waxaad doonta sheega caawa. Markaa buu saxaabigii yaabay, uu fikiray, uu fikiray. As'aluka muraafaqataka fi ljanna buu ku yidhi. Inaan jannada rafiiq kula noqdo Ilaahay weydii buuhi bas. Shakhsigan ku leh waxaad doonta sheego waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waa sayidu waladi Aadam calayhi asalaam. Waxa Ilaahay uu siiyey duca la aqbalo mustajaabo ah. Hadduu nebigu yidhaahdo calayhi salatu slam, Ilaahow buurtaa dahab ka dhig, buurtaasi dahab bay noqonaysaa. Hadduu nebigu cantoobo ciida soo qaaduu yidhahdo, Ilaahow ciidda dahab iiga dhig, Ilaahay dahab buu ka dhigi karaa. Laanna Nebi Maxamed ducadiisu waa mustajaabo weeyaan, waa imaamulacdam weeyaan. Khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan maka qiyaamo imanaya waa kay shafaacaddiisa ay hoos iman doonaana ducadiisa loo aqbali doono. Kaabaa kule Rabiica, waxaa doonta caawa ii sheeg. Markaa buu Rabiica yidhi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Aqal uu u baahan yahay ma xasuusan, reer uu u baahan yahay ma xasuusan, dhar uu u baahan yahay ma xasuusan, cuntuu u baahan yahay ma xasuusan, nolol fiican inuu ku noolaaduu doonaya, wixii oo dhan uu iloobay. Waayo fursaddan buu gartay inayna ku soo noqonayn hadday maanta dhaafto. Waama soo noqoto fursa, fursa saciida, fursa tayiba tira Carabtu, fursa laa tudayac. Dee lagaa yidhahda maanta madaxweynaha waddankana maanta ku qaabilaya kaalay, maxaad diyaarsan lahayd? Bal sheeg shayga adiga agtaada kuugu qiimo badan yaad u sheeganaysaa, sooma? Boos baad u baahan tahay magaalada santarkeega, waliba maantaan kula kulmay, adaa ii yeedhee madaxweyne, booskaasaan u baahnay, halaysiiyo haysiiya. Saxaabigan radia allaahu canhu shakhsigan la hadlaya qadarkiisuu garanayaa, makaanadiisuu garanayaa. Waxa saxaabigan u kala cad welibana noloshan adduunyada iyo nolosha aakhira farqiga u dhexeeya ayuu garanayaa. Jannada adduunyada iyo jannada aakhira farqiga u dhexeeya buu garanayaa. Deedna markaasuu yidhi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna yaa rasuula Allah, wax kale ma rabi aniguye inaan adiga jannada kugu dhex arko oon rafiiq kula noqdo, Ilaahay intaa ii weydii. Markaa buu nebigu ku yidhi, aw hayra daalika, tu aan taa ahayn oo kalena sheega buu nebigu ka yidhi. Taa horta heshay, tu kale ku darsa weeyaan. Aw hayra daalika, taa tu aan ahayna, huwa daaka buuri, muraad kale anigu ma lihi, muraadkayga waaba intaasuu buuri bas. Daki buu ahaa saxaabigaas, adkiyaa. Inagu dad maanta iska caqligoogu fooraro baa lagu odhan doonaa, ninkan waa nin caaqilo, waa nin khabiira weeye oo siyaasiya oo siyaasi xeel dheer oo aragti dheeroo 50-ka sanee soo socda isbeddelka Geeska Afrika ka faalloodaa. Salaad fajarka ma tukada? May, ma tukada baa lagu odhan. Muxuu ku yahay markaa khabiir? Nolosha dambe ee runta ma ku xisaabtamaa? May. Maxuu ku yahay khabiir markaa? Madarasad xifdulqur'aana intuu dhisay, 200 oo ardaya intuu ku soo xeraystay, 20 macallin intuu u dhiibay, ma yidhi ardaydaa xufaadalqur'aan iyo culamo iga soo saara, deedna ilaa qiyaamaha ajarkoogu aniga ha ii socdee. Kaasaa khabiir oo xeeldheer oo khabiir xeel dheera. Muxuu ka faalloo Geeska Afrika ka galay isaga? Adkiyaa bay saxaabatu Muxamed ay ahaayeen, adkiyaa, dad caqli badan oo caqligoogu soo jeeda bay ahaayeen, adkiyaa. Markaa buu nebigu ku yidhi, aw hayra daalika, taa tu aan ahayn oo kale? May buuri, tu kale ma qabo baanu, taa un baan qaba bas, taasaan leehay, muraadkeygu waa intaasu, inaan jannada kugu arko bas uu rafiiq la noqdo. Faacinnii calaa nafsika bikasrati sujuud baa nebigu yuri sal alla alay wasalam. Waa hagaaga sujuudda faraha badan la adiguna igu soo caawiy sujuudda, hadday badi sujuudda. Nebigaa janno ii bishaareeyey, ha ku dagmine,
Oo cibaadada iyo daacadda gacmaha ka laabanine, sujuudda adiguna soo badi buu nebigu ku yidhi. Warkii jannada loo bishaareeyey haddii uu Nebi Maxamed uu leeyahay sujuudda soo badso, innagana marka innagana xaalkeenna maxaad u malaynaysaa markaa? Sow inaan oyno maaha? Sow inaan Alla ka cabsiga sii badinno maaha?
Qolo maalin meel ku qayilaysa ayaan annagoo jamaacaan jawlad baan ku qaadnay. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Mid baa yidhi, hanala hadlina. Waan aamusay markaa, waan dhegaystay. Haye sheekhow, hanala hadlin, waxba hanoo sheegin. Hee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhayso annaga waxba nama siin buu yidhi. Hadalkaa ka warrama. Hee, ayuu wax siiyey? Reer galbeedku Ilaahay wax siiyey, dadka cadcad. Waxba annaka Ilaahay nama siin buu yidhi. Dadkaasaa wax la siiyey. Markaasaan ku idhi, ma waxaad raadinaysaa maxkamad markaa Ilaahay aad soo saarto? Soo saa maanta Ilaahay buu rabaa inuu dacweeyo, sooma? Kuwii kalaa markaa ile dadku isku mid maaha, iskuma jiraan, inuuba khayrka u soo go'dee. Waraa waxay ku adu naga aamus, annakana la hadla, annakaa dhegaysanayna khayrkeeda. Markaasa yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Jamacaadku markaad socoteed ummadda dhex socoto, waxaad noqonaysaa tabiib, sida ninka dhakhtarka. Qof walba meesha xanuunaysa u yaqaanaa, daawada ku munaasabkana uu qoraa. Ilaahay wuxuuna soo dhex mariyey hadal kuwii kale iska daayay, isagii uu ku dawoobay. Waxaa looga bilaabay nicamta Ilaahay bini aadamkan jidhkooga uu ku abuuray. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aad baa marka loogu xeel dheeraaday. Araggii yaana siiyey Allah, maqalka ayaana siiyey Allah. Aalaadkan Ilaahay kugu rakeeyo balaag ishan oo keliya haddii lagaa yidhahda waxa waddanka lacagtaaloo dhan baa keligaa lagu siinaya, ilah lagaa saaro, ma yeeli? Labada indhoodna waxa adduunka yaalloo dhan, maqalkii kadalika, ishu halka maqalku uu gala ma gali karta iyadu, sanku booska uu gala maqalku ma gali karo. Cunto keliya qofku cunayaa ka soo qaad, halkaabaa la dhigay cuntadii, ishaa marka horraysaba eegaysa. Ishu maxay sheegaysaa? Haddii cuntadaa diqsi dul socda ka warramo, diqsi dul yaallo ama barambara dul fadhido, ishaa sheegaysa, gacantu ma sheegayso, ishaa sheegaysona waxaa ka qaadade, waa maxay cuntada naga qaada. Ayib, cuntadii markii u aragtay ishii way fiican tahay, gacantuu geliye ka soo qaad. Gacantu waxay sheegaysaa cuntadani ma kulayl baa mise waa dirimaad mise waa qabow, gacantaa sheegaysa. Haddii cuntadani afka ay gubi lahayd, gubayso, gacantaa markiiba sheegaysa, wuxuu leeyahay qofku waa kulayl cuntadu, yar qaboojiya. Cuntadii waa normaal, kulaylna maaha, qabowna maaha, waa meel dhaxaad. Gacantii way soo qaaday. Halkaa marka cuntadu ay marayso yaa sheegaya haddana? Sanku wuxuu sheegayaa cuntadani urtii buu sheegayaa, may udgoon tahay mise way bedelantay oo carfigaygii way ka tegey meesha. Hadday uraysa ka warran. Afkaa loo dhiibayaa marka, afka waxaa qaadanaya shaqadiisii carabku, wuxuu dhadhaminayaa ma qaraar baa, ma macaan baa, ma dhanaan baa. Bal xubin kastoo jidhka bini aadamka qiimahay leedahay eeg, yaa ku siiyey. Gudaha halkaa cuntadu markay gaadho, haddana warshad kale halka ku rakiban oo Ilaahay uu ku rakibay oo waxaad halkaa marisoo dhan kala saaraysa. Waxaa cajiiba, magnad baa Ilaahay carabkeena uu ka dhigay. Magnad waxbuu qabtaa. Tin, hal tin oo tima ah ma gaadha lagu leeyahay caloosha bini aadamka. Carabkaa soo tuura markiiba. Carabkaa waxa uu sheegayaa biyo, biyo intee leg baa carabka ku jira. Jamaaca beri waxay arkeen nin caagad 5 litirle yuu sitaa, markuu yar joogaba u kabadaa, markuu yar joogaba u kabadaa 5 litir. Waa la weydiiyey, maxaa ku helay, see waxu jiraan? Wuxuu carabka ay qallalay buu yidhi. Carabkaygii maaddadii biyaha samaynaysay male buu yidhi. Haddaa shantaa litir ee biyahan gacanta ku sidani waayo, hunguriga engegay waan dhimanayaa buu yidhi. Inagu nicmadda ma qadarini maalina. Nicmadda maqalka ayaa yaqaanaa? Qofka maqalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda aragga ayaa yaqaanaa? Qofka araggu ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hadalka ayaa yaqaanaa? Qofka hadalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hurdada ayaa yaqaanaa? Qofka habeenkii aanan jiifan baa yaqaana.
Nicmadda ubadka ayaa yaqaana, ninka bilaa ubadkaa yaqaana. Man yuqadir hadihi nicma? Deedna usluub caynkaasaa markaa raggii majliska jaadka qaylaya lagula hadlayoo ninkii waan u fiirsadaa, ninkii madaxuu sidaa u ruuxa. Markaan hadalka u dhammayneen iskaga tegnay ayuu yidhi, naga daba hadlo, sheekhow, sheekhow, hadalkii haddeer aan ku hadlay shaydaan baa iga keenay, ii soo duceeyey buu yidhi. Shaydaan baa maana ummadda khayr baa ku jira, fitraddii iimaaniga qalbigiisa ku jirta. Markuu macsiyo ku dhaca qofka mu'minku, marka dambe uu ka calaacalayaa. Limaada? Laanna fitradda islaamnimada qalbigiisa ku jirta qofka.
Nin culummada ka mid oo caalima maalin masale qiso cajiibu nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi Cabdulqaadir Jaylaani, Allaha u naxariistee, sheekh caalim oo rabbaaniya buu ahaa intaan anigu aan ka aqaano. Isagoo yar agoon buu ahaa, hooyadii baa korsatay. Deedna markaabay lacag fiican intay jeebadda ugu riday, safar magaalada u socda bay ku dartay, ku tidhi, orodoo magaalada gal oo masaajidda gal oo cilmal xalaqaadka culummada cilmiga baraysa, orodoo cilmiga culummada ka soo baro, safarka raac bay ku tidhi. Safarkii uu la socday ayaa niman mooriyaana ayaa dhexda u galay baa la yidhi. Waa habeen madow oo gurcuda. Dadkii markay arkeen tuugtii inay gacanta ugu dhaceen, qof walba wuxuu haystay buu markaa qarsanayaa. Yarkii yaraa ninkii u horreeyey tuuggay qabtay baa weyddiiye oo ku yidhi, waryaa wiilka yaroo, adigu maxaad wadataa? Waxallii wuxuu lacag watay buu bannaanka soo dhiguu sheegay baa la yidhi. Markaasuu yaabay, lacag intaa leeg baad wadataa? Haa, aaway? Waaba tan. Uu ka qaaday. Wuxuu uu ka naxay markaa. Wuxuu maxaad ka dhigaysaa lacagtan? Hooyaday baa ay soo siiso, magaaladaan u socdaa ee waxaan u socdaa taalib alcilmi baan ahay, cilmiga inaan soo barta ayaan doonayaa, lacagtana markaa waa masaariiftaan cunayay weeyaan intaa oo sannadood. Markaa buu yidhi, adeer, maxaad iskaga sheegtay buu yidhi, maxaad u sheegtay? Maad qarsatidaa buu ku yidhi, dadku waa ku wada qarsanayee. Wuxuu yidhi, hooyaday baa igu tiri, weligaa been ha sheegin, haddaad beenalow aad noqotaa Ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaan. Cajiib. Gacanta intuu qabtay ayuu u geeyey baa la yidhi ninkii dhannaayee tuugta ugu sarreeyey. Bal ilmahan yar wuxuu leeyahay dhegayso, lacagta inta leegna u wataaye. Oo muxuu yidhi? Lacagta intaa leeg buu wataa. Uu sheegay. Maxaad u sheegtay baan ku nidhi. Wuxuu yidhi, hooyaa igu tidhi been ha sheegin, haddaad beenala noqotaa dadkuna way ku nacayaan, Ilaahayna wuu ku nici. Waana run, beenaalaha Ilaahay baa nacab, beenaalaha dadkoo dhan baa nacab, iska daa muslimiinta, beenaalaha gaaladaa nacab. Ninkii tuugta ugu weynaa uu ooyey baa la yidhi, sida ilmo yar buu u baroortay. Markaasaa lagu soo ururo, la yidhi, maxaad la oyday, maxaad la oyday? Wuxuu yidhi, hooyaday hadday isaga hooyadii oo kale la mid noqon lahayd, aniguna tuug ma noqdeen buu yidhi. Ee aniga tarbiyaddii hore iga xumaatay. Waxaa halkaa aan ka fahmayaa yarkaa hooyadii waa murabbiyad. Ilmahaa yar hadalkii hooyadii buu fuliyey, wuxuu haystoo dhan buu bannaanka inoo keenay. Innaguna amarkii Ilaahay intoo jebinnay oo tuug noqonoon ummadda aan dhacayno ayaan halkaa u fadhinaaye. Waxaa iga ballana maanta laga bilaabaa cid damba dhici maayo. Yarkaa lacagtiisana u celiya, dadkana sii daaya, aniguna masaydkaan galee waan toobadkeena salaamo buuhi. Halkii buu kaga dhaqaaqay ninkii. Tarbiyadda hooyadu waxbay beddeshaayo ogow. Hooyoy, haddaad hagaagtidna ubadka inoo hagaagi. Ubadkuna waa mustaqbalka diineed, mustaqbalka dadeed, mustaqbalka dalkeenna weeyaan. Hadday noo hagaagaan ubadku, waxay ka dhigan tahay dalka inoo hagaagay. Hadday dumarku inaga ba'naadaan oo haweenku ay ba'naadaan, waxay ka dhigan tahay dugsigii hore ayaa inaga xumaaday, deedna ilmuhuna uu xumaani. Ilmuhu hadduu naga xumaadana mustaqbalkeenna dambe uu baabeeyey, ogaada markaas. Marka walaashayda muslimadda iyo hooyadayda muslimadda, waxaan naftaydana ugu nasteexayn, idinkana inigu nasteexaynayaa inaan shaqadeennii aan ku noqonno. Dhadhaar walba halkii la dhigay buu qiimo ku leeyahay. Raggana mas-uuliyad baa saaran, haweenkana mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda haweenka saaran waxa weeyaan inay gabadhu noqoto gabadh waqarna fii buyuutikunna ku shaqaynaysa. Gabadh hadday gurigeeda ka baxaysana iyadoo jilbaab wadata aqalladeeda ka baxaysa, bannaanka uma baxaysa ilaa iyadoo jilbaab wadata mooyaane. Xishoodku fiicana, haweenkana ku sii fiicana. Hadday inantu guriga ay ka baxda baa la yidhi, inantaasi kuma noole, ogow. Inantu waa inay aqalka dhex fadhidaa, hooyaduna waa inay aqalkeeda fadhidaa.
Waa aqalka fadhiga. Maxaa loo fadhinayaa? Xikmadda dumarku aqalka u fadhinayaan waa tarbiyadda awlaadda ugu horraysa ugu.
Saxaabada fuqaradii muhaajiriinta ayaa nebiga u yimaadeen sal alla alay wasalam. Yaa rasuul Allah, aqniyadii muslimiinta bay yidhahdeen, aqniyadii muslimiinta Way naga badiyeen, jannadii iyakaa naga qaatay darajaadkeyga.
addoommo fara badan buu lahaa. Markaa buu yidhi, waan ni xoraynaya, xor baan niga dhigaya, xor. Awlanaa waxayna siin jirood igu tiirsanaydeen ee nin walow dhaqaalo waxaad doonta sheego, waana ku siina, ku shaqo tago, haddee tal waa ku xoreeyey.
Adduunyadu joogto maaha, way dhammaataa.
Mid baa yidhi, aniga dukaanka ha la ii buuxiyo, markaaba loo buuxiyey.
Dhallinyarnimada adduunyadu
Mid baa yidhi, aniga intaasoo neefoo geela ha la ii iibiyo, waa loo iibiyey. Mid baa yidhi, anigana maartan dhulka ha laysiiya, beer baan ka dhigana, dhulkii baa la siiyey. Mid baa yidhi, anigana aqal ha la ii dhiso, waan ijaaranaya, aqalkii baa la siiyey.
Adduunyada dhimashaa ka dambaysa, nolosha
Mid baa hadhay marka. Boqorkii baa yidhi, war adu maxaad la hadli laadahay? Sheego de waxaad doonayso.
Caafimaadka adduunyada xanuun baa gadaal
Wuxuu yidhi, anigu dhulna ku weydiisan maayo, lacag ku weydiisan maayo, guri ku weydiisan maayo. Anigu waxaan kaa rabaa ishaaraad ii samaynaysaa bas, ishaaro. Waa maxay ishaaradaas?
Waxay idhahdeen nimankii walaalaha ee
Qasrigaaga marka aad fadhiisatid, kursiga carshiga markaad ku fadhiisatid,
naga helo inagu horreeyey,
ee madaxdii kale waddanka kaaga hoosaysa xukunkiisana ay ku hoos fadhido, Waxaad ii idantaa ood ii oggolaataa albaabka adiga kuu khaaska eed ka soo gelaysid inaan kaa soo dabagalo.
Iga badiye, balii sheega. xagga soonkana Dhaqaaliya lacag ay leeyihiin, xajkii bay tagayaan, annagu ma tegi karayno.
Inaan
Sadaqadii bay la baxayaan, sadaqad la bixi kari mayno. Zakadii bay bixinayaan, zake ma bixin karayno.
Afkana waa kuu soo yar
Cidqu raqaba addoommaha intay soo gataan ay soo iibiyaan ayay odhanayaan, Ilaahay
Dhegtaada un adiguna saa igu soo yar raaric saas. Waxba kuu sheegi maayo buuri, laakiin sidii nin war kuu sheegayaan iska dhigiya, madaxaw sidaa igu ruux buu ku yidhi, madaxaw sidaa ii yar. Muxuu ninkaa u socdaa? Bal sheega.
Ka haniga wuxuu kula tartamayay
Nin yaroo madow oo caato, addoonoo la yaqaanay oo iriddii boqorka u khaaska ahayd ka soo galay oo boqorkoo carshigii ku fadhiya war dhegta ugu sheegay.
leeyahay Isku aragti ma nihin.
Warkii boqorka loo sheegayna uu boqorku la dhaco qosluu sidaa yidhi.
Faqiirkeena zamanka
Madaxda waddanka xakunta ninkaa maxay u malaynayaan hadhow toole?
Kaa qaado, suu kaaga qaadaba.
Bal sheega, ninkani waa ninka bedeli doona xaajiga.
Haniga xilligaa jooga wuxuu kula tartamayay Sidee maaragtay
Soo sidaa maaha? Saasaa loo fahmay, soo maaha inte? Hadhow toole muxuu samaynayaa ninkani? Wasiirka maaliyaddu u tegayaa, uu leeyahay, waryaa, shaqada halkaa socota maad arkaysaa? Haa.
Fi zamani nabiy.
Aniga hadlaysiiyo, aniga shaqada qabanaye. Markaas wasiirku waa shaqo $100 milyan horuu ka saxiixaya shaqada ninkaa baa la siiyey.
Zakadii buu dheer yahay.
20 milyan buu ka dulqaadayaa meeshiiba.
Wa cidqu raqaba, addoommaha
Wasiirkii arrimaha guduhu u tegey, waryaa maadi haa, waan soo daaya, soo daaya ninkan waa ninkii. Dadku way la yaaban yihiin, ninkii yaree madowee caatadee madaxdu ka wada qarqaraysa muxuu yahay? Markaasuu wasiirku leeyahay, Balaayada iskuma kiciyeen.
Macallimiinta qur-aanku mushaar siinaya, Sadaqad buu la baxaya, aytaamtuu wax siinaya.
Hay nagu darina buu leeyahay.
Dhaqaalihiisa Fiican u mariyey.
Maxaad doonaysa, sheekh? Laba nin baad xidhay, soo sii daa labada. Maxaad u xidhay? War sii daaya.
Nicma almaalu saalixi lirajuli.
Waa nin madow laakiin dakiyo caqli badan buu ahaa.
Markaa buu nebigu ku yidhi raggii
Wuxuu gartay baa la yidhi
wuxuu yidhi, camal baan idin
boqorka u dhowaanshaha loo dhowaada inay ka manfacad badan tahay guri la siiyey, gaadhi la siiyey, dhul la siiyey, dukaan loo buuxiyey. Waxaasoo dhan wuxuu arkay inay ka manfacad badan tahay boqorka oo loo
Waayahay, noo sheeg, nebi Allah.
Ilaahay unu dhowaana ka warrama.
Salaada Markaad ka baxdaan buu nebigu yidhi, subxaana Allah saddex iyo
Inaku meel kale dadku wax ka raadinayaan maasha, meel kale.
33 jeer baad odhanaysaa.
Xagga, Xagga.
Allahu akbar 33 jeer baad odhanaysaa.
Kun maca Allah.
Intiiba markaa intay maqleen bay la noqdeen.
Ilaahay maciisa noqo.
Walaakiin zamankii nabigeenna sal alla alay wasalam caloosha laguma haysanaynin.
Fain lam takun maca Allah Fakun maca man kaana maca Allah fainahu yuwasiluka ila Allah.
cilmiga Camal fali jiray, camal lagu yeelin jiray, kadibna
Ilaahay maciisa noqo Haddaad adigu Ilaahay maciisa noqon karayna, dad waxaa jira Ilaahay u dhowe oo Ilaahay kaaga dhow eh, dad kaa wan wanaagsan cilaaqaad la yeelo oo u dhowow iyaka hadhow Ilaahay kuu dhoweyn doona adigana.
oo saxaabada waxaa lagu Risaalada Ilaahay uu dadka
Macnuhu waa maxay? Muuminka Alla ka cabsigana haddaad la saaxiibto, waxaa kuu dhib yaraanaya inaad adiguna muumin oo kale aad noqoto sidiisoo kale.
Xumahana aad ka reebaysaa.
Xadiiska nebigeennu waa kii lahaa: laa tusaaxib ilaa muuminan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun. Ha la saaxiibin buu nebigu yidhi cid. Haddaad cid la saaxiibi buu nebigu yidhi, waxaad la saaxiibtaa qofka muuminka la saaxiib, qofka masaajidka ku xidhan ee jamaca ku xidhan ee masaajidka ku tukada ee dadaalka diineed cilaaqaadka la leh.
Ee Ilaahay kaaga dhow ee khayrka aad ku tuhmayso, kaabaa lala saaxiibaa. Maxaa yeelay kaasi xagga khayrkuu kuu jiidayaa, xagga masaajiduu kuu jiidayaa, xagga salaaduu kuu jiidayaa, xagga Ilaahay buu kuu jiidayaa, xagga wanaagguu kuu jiidayaa.
Laakiin waxayna weli xaggii dhaqaalahayna dheer yihiin.
Laakiin Adigoo dhallinyaro ah, haddaad qaar Ilaahayba ka sii fog Haddaad la saaxiibto, ka warran iyo kasay kaa dhigayaan marka?
Markaa buu nabigu yidhi, yutiihi man yashaa. Qofka haddii Ilaahay uu dhaqaalo uu siiyey oo uu dhaqaalihiisii meel wanaagsan uu ku bixinayo, waa nicmad, waa fadli dheeraad oo Ilaahay siiyaa buu nabigu ku yidhi.
Ilaahay inaan u dhowaana bay culimmadu leeyihiin. Wallaahi suma wallah, nolosheenna adduunyada ayaa ku hagaagi. Macaasida dadku maanta ay cidhiidhiga dadka maanta muslimiintu ay ku jiraan waxaa u sababa waa macaasi.
Walaalaha dhammaan Waxay leeyihiin been badan.
Ibn Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu yidhi: alqalaqu sababuhu almacaasi buu yidhi. Haddaad aragto dad mar walba walbahaarsan oo walwalaaya oo murugoonaya oo xanuunadan dadka gaalada ku dhaca ay ku dhaceen, mid baa yidhi stress baa helay. War stress dadka muslimiinta kuma dhacee, ma dariiqii gaaladaad gashay ka soo bax baa ku yidhi.
Yara u arko, wuxuu yidhi kolley odayaashan aabbahay bay u
Walwal weeyaan. Stressku waa maxay? Waa walwali walbahaar. Walwali walbahaar muslimka kuma dhaco, dadka kaluu ku dhaca, dadka Ilaahay caasinaya, dadka macaasida 24-ka saaca ku jira, kuwaas iyaa walwali walbahaarka Ilaahay ku ridaa.
Ku dhabuudi.
Ninkaa sheekhuna caalimka wuxuu yidhi: haddaad aragto dad qalaq mar walba ku jira, qalaq, walwal iyo walbahaar, xaggeen wax ka cunaa, noloshu siday noqonaysaa, waddankayga waa kanoo dhibaataa ka dhacaysa, halkee nololi taallaa, halkee horumar yaalla, haddaad aragto ummad walwalun ku jirta, waxaa walwalkaa u keenay buur Ilaahay bay caasiyeene, ha toobadkana Ilaahay ha u soo noqdaan.
Ku keeni karnaa.
Nin taajir oo maalqabeena.
Aabbuhu ha hagaago, hooyadu ha hagaago.
Habeenkii ma seexda ninkaasi, wuxuu ku seexdaa kaniin.
Bay culimmadu leeyihiin.
Laakiin watchmankiisa albaabka u ilaaliya.
In ubadku ku Hadduu mid xumaadana Laabaas farahumay siman yihiin.
Watchman baa tirahdaan soo maha? Security. Xaariska bawaabka markuu iridda xidho ee baabuurtu soo wada gasho, meeshaa yar albaabkaaba aqal looga sameeyey uu iska seexdaa, weliba uu qurriyaa.
ku wada toosaan, Sunnada Ilaahay waa maxay? Inay ina fiicnaato, ina ay
Si fiican buu seexdaa. Qarraf, qarraf. Ninka maalqabeenka u wareega marka habeenkii ma seexanayo, dushaasana ku leeyahay aqal.
In dhaqaale hesho,
Xataa ciyaalkiisa mid boqol buu u sameeyey, isaguna xagga sare u aqal fiican ka dhistay.
ina ay bukooto.
Wuxuu leeyahay shanqar ma maqlo, laakiin ma seexda ninkaasi habeenkii.
Mid adiga kuu khidmeeyo, midna adigu aad koriso haysid.
Imaa xabuub buu ku seexan, imaa irbad buu ku seexan.
40 jir
Siduu habeenkii markaa u wareegayo, ila waa nin maalqabeenoo xisaab buu ku jiraa moogta, xoolihiisii buu ka fikirayaa, kanuu haddana ka fikiraya, kanuu u shuuraynaya, kanuu eryaya, kanuu soo qoraya, halkaabuu xoolo ka yaalay, telefoon buu ku hadlaya, telefoon baa u soo dhacaya, waxbuu ka jawaabaya, su'aalaha la weydiinaya, ma seexdo, maskaxdii baa dhalaashay. Laakiin wuxuu arkaa watchmankiisii iska hurdo, iska quurinaya.
Ilaa iminka ka dhaadhacsan tahay hooyada iyo aabbahay xaq baan kule, xaqiga aniga haysiiyaan.
Haddana habeen labaad buu dul yimid isagoo quurinaya, qurr qar. Cajiib, dadka fuqarada waa cajiib.
Mujtamac wanaagsan Ku samaynaynaa.
Ila Ilaahay uu qaybiyey nicmadda. Qoladan maal baa la siiyey, laakiin raaxa ma haystaan.
Aayadda Qur'aanka la rabaa in lagu
Qola waxaad arkaysaa fuqaraa la yidhaahdo oo iminka xanuunku waagi dhaweetee koronaha ka soo qaad, example, waa mithaal gaban baan nin sheegi, dadka ugu cabsida badnaa ayay hayeen.
وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Sheega. Dadka gaaska yar haysta Soomaa, gaaska waa kuwa lacagta yar haysta.
Dowlad islaama oo shareecada
Kuwaasa cabsi badan, masaajidda kuwa ay ku tukadaan ilaa imka afkooda xidhan yihiin.
Diinta in laga shaqeeyo laga tegi maayo, waa la wada shaqada diinta.
Fuqarada masaakiinta ee muruqmaalka ee maalintii iska xamaaliinta la yidhaahdo, wax korona ka baqaya maad aragteen iyaga?
Xataa dowla Binasi hadi
Car maad aragteen? Ma jirin.
Beri annagoo khaarijiina baa nin odayaan ziyaaranay.
Waddankan berigaan aad u dhex maro, Xamar baan joognay maalmaha adduunku diyaaraduhu kala xidhmayeen. Markaasaa diyaaradihii aad ku timaadeen way istaageen, garoonkii Xamarna wuu xidhan yahay, Jabuuti way xidhan tahay, halkaa way xidhan tahay. Dhulkaan iska marnay. Dhulka markaan marayna, dadka hayjadaha ku nool ee xoolo dhaqatada ama fuqarada masaakiinta, waxaa magaalada wareer iyo qayle iyo buuq, dhul baa la xidhay, maxay baa la xidhay ka taagan, warkaa maba hayaan.
Laakiin anugu Axaddii baan taga, Axaddii inta kale Baxleedoo jaamacad baan dhigtaa buu yidhi.
Laba hayaan.
Waa nin dhowr iyo 60 jir ah.
Haniga, ninka maalin qabeenka iyo ninka mansab maanta madax ahaayee meel fadhiyey, labada ugu cabsi badan ee korona ka baqaysa waa labadaas.
Inaad noo timaadid.
Fuqaradu waxba kama baqaan.
Meel dheer baan kaaga imanay.
Dad faqiira yidhi, maxaa korona, waxaan cunaan laanahay buu Waxaan cunaaba laanahay buu yidhi.
Ayuuna xiseeyey.
Korona haddii aan la arki lahaa waaban cuni lahayn buu yidhi.
U yimiday, uu la sheekaystay, waa la iswaraystay, waa la Nin odayoo jamaacadda la
Oo ka baqi. Ilaahay uu qaybiyey moogtahay nicmadda.
Kuwan maal baa la siiyey, laakiin cabsi baa lagu riday qalbigo, mar walba way baqaan. Kan waa faqiir, ma baqayaba, wuxuu le maxaa ka baqi?
Soo qaxnay oo halkan oo caynkaas.
Iminka nin lacag yar wato oo meel suuqa dhex maraya uu cabsoon, wuxuu leeyahay balo tuugtu ku dhac. Laakiin nin xalay aan cashaynoo maanta qadaynoo faqiira hadduu tuug dhex maraya muu cabsoonaya?
Waa 65 jir.
Ma cabsoona. Muxuu leeyahay? Iyo kaaba baadhan buu leeyahay, anigaa waxa cunaba laba.
Intii la joogayba nin jaamici aad ahayd.
Ilaahay sidaasuu markaa bini aadamku ugu qaybiyey nicmadiisa.
Markaa timid maxaad barataa baa lagu yidhi.
Lidaalika ninkan maalqabeenka habeenkii ma seexdo, laakiin waashmaankiisu iska seexdaa.
Muxuu bartaa?
Wuu fiirsaday, wuu fiirsaday, wuu fikiray ninkii. Wuxuu yidhi malaha ninkan wuxuu la seexanaya waa faqriga, anna waxaan la seexan lahana waa ghinada, soo maaha? Bal waan eegi. Isagu markaa jarrab ku jarrabaya. Waxaa la yidhi bishaarka wuxuu siin jiray matalan $100 bishii.
Aadankii Alla ka dhexeeya ma ka hadlaa?
$300 buu uga dhigay bishii.
Maba yaqaanaan, sarjoogay ku kaadshaan buu yidhi.
Uu yeedhay maalintii lacagta la siinayay, u yimiday.
Markaasaa
Qaada buu ku warqad buu ugu xidhay oo warqad buuqsadii buu ugu riday. Markuu kala furay waa $300.
Xidhiirka ka dhexeeya.
Wuxuu lacagta waa ii qaldanteen. May kuuma qaldamina, waan kuu gartay, iska qaada buu ka yidhi. Halkaa buu iska gashay.
Waxaad la mid tahay baa lagu yidhi.
Habeenkiiba markaa ninka maalqabeenku wuxuu eegayaa bal ninka inuu seexday ee kala caawa eeg.
Nin baa waddanka
Uu dul maray. Awal 2 saacaba uu seexanayay, laakiin maanta 3 saac weli waa soo jeedaa ninkii u fadhiyaa.
Dadka dembiga galay se dembiga
U fadhiya, u eegaa markaas uu soo jeedaa. Haddana 4 saaca buu kor maray. Wuxuu arkaa ninkii oo xilligaas sii goglanayo, sii seexanaya.
Waddanka ku soo noqday baa la yidhi.
Haddana wuxuu dul yimid meelaha 5 saaco. Wuxuu arkaa ninkii oo go'a huwadayo, laakiin hoosta ka dhaqdhaqaaqaya.
Cilmigii dembi baadhistuu soo
Markaa haddana 6 saaco uu soo maro, wuxuu arkay ninkii oo badhida u fadhiya. Markaasuu maxaa ku fadhiisiiyey? Wax kale ima heline, lacagtii aad ii biirisay ayaan ilaa imika ka yar fikirayaa. Islaanta maxaad ugu dartaa? Kan kale maxaad siisaa? Kan waa miskiina, maxaad siisaa? Ciyaalka maxaad u iibisaa? Maxaad la hadhaa? Maxaad ku samaysaa?
Adiguna 60kii.
Waayahay buuhi, iska seexuu dhahay. Habeenkii oo dhan ninkii ma seexan. Waagii indhaha casaaday ninkii. Waa waashman.
Xidhiirka adiga iyo
Ilaa habeenka inuu jiiftay haydu maalinkiina shaqeeye. Waagii markuu baryay buu ninkii maalqabeenkiiba u yimid, ninkii indhuhu cascas yihiin oo albaabka furaya oo xidhaya. Markaasuu yidhi,
Waa zero, khasaare adduunya aakhira baa lagu yidhi.
Labadaadii $100 ee dheeraadka ahayd iga qaada buu ku yidhi. Waa tan. Maxaa dhacay?
Zero baa laga Wixii wadoo dhane uu iska hoydahay.
Xalay kama seexan. Cadaab baad ku jirtaa buu yidhi, cadaab.
Salaadii subax buu
Aniga waxaan haystaa buu yidhi, intaa inaad i siiso $100-kaa baa masaariiftaydoo dhan way isku fadhidaa buu yidhi. Xalay labadaa $100 waan ka jiifan waayey buu yidhi. Laakiin maalqabeenkii markaa maxaa u baxay? Waxaan qofka bini aadamka wareerinaysa waa adduunyada weeyaan. Waa meesha culammadu ay yidhaahdaan, war hadba intay adduunyadu inoo biirto hee, walwal iyo walbahaar biyo murug baa inagu biiraysa. Hadba inta iimaanka iyo diinta iyo taqwadu ay noo biirtana, raaxa inoo biiraysa.
Aayaddan Qur-aanka ayaa nabigeenna dushiisa ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Waxalliya wixii wanaagee samafal oo dhan heli maysaan baa Ilaahay yidhi, ilaa xoolihiinna shayga ugu qiimo badan agtiinna aad Ilaahay dartii u bixinaysaan ka hor. Abu Talxa radia allaahu canhu waxa uu eegay shayga xoolihiisa ugu qiimo badan buu eegay, waa beer Bayruxaa'a, masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam muqaabilkiisa ayay ku taallay. Waxay ahayd beer biyo macaan oo hadh macaan. Weliba nebigeennu calayhi salaatu wasalaam salaadda marka uu ka baxo ayuu beertaa intuu nebigu galo, hadhkayga macaanna uu hoos fadhiisanaya, hadhkayga qabow, biyaheega macaanna uu cabbi jiray. Beertaa qiimahaa leh ee masaajidka nebigeenna ku hor taalla, ee Nebi Maxamedna hadhkeega uu u baahnaa, biyaheega macaana Nebi Maxamed uu cabbaayey, ayuu saxaabigaasi eegay inay tahay shayga xoolihiisa ugu qiimo badan. Deedna markaasuu Ilaahay dartii u
Way cabbaan, caanahoogana waa la maala, cadkoogana waa la cunaa, waana la bani aadamkay u adeegaan iyagu.
Marka la yidhahdo wax bixiya,
Adigu ma xoolaa tahay?
Intee baan bixinaa?
May, adu xoola ma tihin.
Tayar masaajidda badan.
Adigu Bani aadam baa tahay. Bani aadam Ilaahay baa ku karaameeyey, Ilaahay caqli buu ku siiyey, Ilaahay cilmigna uu ku soo dejiyey oo shareecad diin Islaam uu Ilaahay kugu manaystay.
Magaalada Jabuuti bari anigoo dhex socda.
Adiga adu waxaa laga rabaa inaad tidhahdo, anu waxaan u noolahay Ilaahay adduunka dusheeda inaan ku dul raalli geliyo ayaan u noolahay.
Meelahan traffic light markuu Xilligaaba dadka masaakiinta dadka wax weydiistaan, ma ogtahay?
Haddaad adduunka dusheeda Ilaahay uu raalli kaa noqdo, adduunyada dusheeda waxaad u baahantao dhanna Ilaahay baa ku
Lacagta Jabuutina waad aragteenoo 50 faran waa bir, boqolkuna waa bir.
Islaam duqa oo waddanka Faransiiska u dhalatay oo filosoofada
500 waa $2 iyo dheeraad.
Waxay tidhi, Waa da'deedu waa 90 jir.
Markaasaan lacagtii soo saaro muraayadii waan dhaadhiciyo, Isna halkan buu taagan yahay miskiinku. Masaakiinta zamankan intooda badan iyaguna waa xarfaan.
Waxay tidhi, lacag sidaan lacag u samayn lahayn baan dadaalkayagii oo dhan ku bixinay tidhi.
Intooda badan baa haysaba.
Lacagtii waa tidhi.
Waxaa laga yaaba balwad inay hayso.
Aqalladii adduunyada ugu quruxda badnaaye ugu qiimo badnaana waan dhisannay.
Bini aadamkuna bukli baa yaa gudihiisa iskaga jira, bukli.
Oo macnaha reer ishaysta, aabba iyo hooyo iyo ubad isku xidhan oo ishaysta.
Waxaan is idhi markaa baltan dhexe boqolka faransii. Markaasuu igu yidhi xawaaladii aakhiraan heerta badan isii dhigay.
Aqalladii aan dhisannay adduunyada ugu qiimaha badnaa kuma haysanay tidhi. Waayo dadka caddaanku innagu maanta aan higsanayna ee leenahay kuwaasa horumar gaadhay, ilmahoogu hadduu gaadho 18 jir, hooyadiina ma yaqaano, aabbihiina ma yaqaano.
Shayga ugu lacagtaan haynata ugu yar baan inagu maanta aan aakhiradan u xawilanaynaa.
Gobolka Detroit iyo Michigan beri annagoo joogna ayaa nin Soomaaliya oo aad u da'weyn oo dadkii weliba 77 Soomaaliya ka baxay ahaa ayaa lanagu geeyey guri markaa isagoo jiifo xanuunsan.
Walaakiin dadkii muhiim iyo aham kala yaqaanay, muhiim iyo aham. Arrintu way kala weyn tahay. Mid arrinkani waa muhiim. Muhiim waxaa ka sii qiimo badan aham.
Annagoo jamaaca marka dhowr jinsiyadood baan iskugu jirnaa markaa Soomaali, Carab, Suuriyiin nala socday, Bakistaani baa nala socday, Afro American baa nala socday, waan isla socnay.
Asxaabta rasuulku waxay yaqaaneen muhimaat alumuur bay kala yaqaaneen iyo awlawiyaat, sida shareecadu u kala qiimo badan tahay, sida axkaamta u kala miisaan culus tahay bay kala yaqaaneen.
Waa ku raacnay, markaasaan u ducaynay, u ducaynay, wuxuu yidhi kaalay aqalka deriskayga waxaa ku nool oday duqa oo gaboobay iyo islaan duqa oo gabowday, waa laba caddaan oo Maraykan ah.
Wuxuu yidhi saxaabigaasi wuxuu bixiyey shaygii beertiisa, shaygii xoolihiisa ugu qiimo badnaa ayuu nebiga u keenu yidhi, yaa rasuul Allah, waan bixinayaa, waa kaa beertaas.
Waa labadaba xanuunsanayna, waa sakaraad. Kaalaya iyakana bal u tagoo salaama buu yidhi, waxdada anigaa u gala buu yidhi.
Dachaa Xaytu araaka Allahu buu yaa rasuul Allah, meesha Ilaahay kugu arko ku bixi buu yidhi, beertaa dhig.
Markaasaan u galay. Mar alle markay arkeen annagoo las ku soo galay aqalkii, odaygiina halkaasuu jiifaa, iyadiina halkaabay jiiftaa, labadoodii baa la soo kiciyey, way sag fadhiisteen, markaasay farxeen, way farxeen, markaasay kala bateen.
Waan bixiyey. Markaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bakhin dalika maalu raabix. Alla ileh, alla ileh, Abu Talxow, tijaaraddaa Ilaahay aad la gashay waad ka macaashay nolosha adduunyada dhanba waa tijaara maca Allah weeyaan.
Odaygii Yuusuf bay ku yidhahdeen, Yuusuf, intan odayga wada qoyskaagii baa bay ku yidhahdeen. Ila Maraykan markaasi habartu waxaa laga yaabaa mar nin caddaana inay la noolaato, laba cadcada u dhasho, mar mid madow imanaya, laba madow bay u dhali, mar mid Chinese u imanaya, mid Chinese u dhali.
Qofka bini aadamku waa inuu u fahmaa nolosha adduunyadu, war yaa Ilaahay la baayac mushtaray, cid kale ha la baayac mushtarayn. Ina Ilaahay buu la baayac mushtarayno ka faa'iidaysanaya noloshiisa adduunyada, oo daacadda Ilaahay buu ku dadaalayaa, oo si fiican buu u noolaanayaa, oo daruurada iyo shahawaadkuu kala garanayaa, oo cibaadada Ilaahay iyo cibaadada shaydaanka ayuu kala garanayaa, oo xaq iyo baatilka ayuu kala garanayaa, oo khayrka iyo sharka ayuu kala garanayaa.
Marka iyagu xagga hooyo walaalkeena xagga aabbo Marka wuxuu u qaatay inta yadan inay islaamka gashay maca Yuusufka. Markaasuu yidhi islaamnimo bay igu soo ziyaarteen buuri, islaamnimo Likowni annii muslim, ogaanshahay ogaadeen inaan ahay muslim ayay aniga isoo booqdeen buu yidhi.
Deedna Ilaahay buu la baayac mushtaraynayaa. Kaasi adduunyada isagaa ka macaashay markuu ka baxay.
Oo wax nasab oo ka dhexeeya haba yaraatee ma jirtee, waxa naga dhexaysa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah.
Xadiisalqudsi waa kii Ilaahay lahaa cabdii marka addoonka la maydho ee kafanka aan ku duuduubno ee nacashka saarno ayaa ee qabriga aan geyno ayaa xagga samada lagaga dhawaaqi oo la odhan doonaa, cabdii addoonkaygiiyow, ghasaluuka way ku soo maydheen, wa kafanuuka way ku soo kafeen, wa fi turaabi dafanuuka, ciiddiidan intay dillaaciyeen bay ku dhex geliyeen, low dalluu macaka maa nafacuuka, halkaa tolka hadday kula soo geli lahaayeenna waxba kumay tareen.
Markaasay islaantii duqda iska oyday, iska barooratay. Markaasaan ku nidhi, maxaad u ooyeysaa, bal noo sheeg. Waxay tihi, Master Yuusuf, adigana diin ahaanba dadkaagu kugu soo ziyaaranayaan, oo waxaad leedahay dadkaa kala jinsiyada hooyii aabba labadooda barine laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah baan walaala ku nahay. Annagana labadii ubadeen dhalnay yidhahdeen, wiil iyo gabadh baa Ilaahayna siiyey yidhahdeen. Maalintay 18 jir gaadheen baa wiilkiina noogu dambaysay, inankiina maalintii baa noogu dambaysay yidhahdeen.
Atarakta addunya am iddunya tarakatka, adduunkii maadaa ka yimiday mise ayadaa kaa tegtay baa qofka lagu odhan doonaa.
Labadooda marka aqalka waxay ku haystaan, odayguna ay yar buu qolkaa ku haystaa, iyadna ay bay qolkaa ku haysataa. Hadday dhintaanna cid dhaxlaysa ma jirto, dowladda hoose ayaa dhaqaalahooda iyo guryahoodaba ku iibisa toban toban dollar marka u dambaysa.
Ajamacta addunya am iddunya jamacatka, adduunkii maadaa toos ka soo ururiyey si fiican uga soo baxay, mise ayadaa wakhtigaagii meydkaagii meesha kugu soo ururisay?
Oo waxaan ka wadaa marka haweeneydaasi waxay tidhi lacagtii lacag waan samaynay sidaan u samayn karaynaba, aqalladii adduunyada ugu qurux badnaana waan dhisanay tidhi, laakiin usrad aqalladii usrad kuma haysano, nolol usradeed oo ishaysata kuma haysanay tidhi.
Labadaa mid weeyaan qofka bini aadamku, imaa qofkan adduunyada ka tegaysa siduu gaadh u leeyahay, imaa qofka adduunka isagaa ka tago ka sahay qaata.
Waxay tidhi haddana ashyaadii adduunyada ugu qiimo badnayd waan iibsannay oo aqallada waan dhigannay, haddana sacaadadii qalbiga ma haysanay tidhi, raaxo ma dareemayno.
Saxaabada rasuulku waxay fahmeen adduunyadan inay u joogaan keliya inay Ilaahay la baayac mushtareeyaan, deedna way ka macaasheenoo waa ka nebigu ku leh daalika maalu raabix, maalkaa maanta aad la baxday waa tijaaro aad ka macaashtay buu nebigu
Daawadii adduunyada ugu qiimo badnaydna dhakhtarrada inay noo yaalliin oo noo yaallin guryaha dhexdooda, haddana caafimaad ma hayna bay tidhi. Jaxiim, naartii jaxiimo la odhanayey ayaan adduunka dusheeda annagu lacagteeda ku samaysanay tidhi.
Innii araa an tajcalaha fi laqrabiin buu nebigu yidhi, laakiin waxaan u arkaa Abu Talxow qaraabadaada kuugu dhowdhow kuwoga masaakiinta fuqarada sii buu nebigu yidhi, iyaga u qaybi.
Marka waxaan ka wadaa hadduu bini aadankan hadafku uu ka lumo, Ilaahay wuxuu yidhi waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay baa yidhi qofka hadduu Ilaahay daacaddiisa ka jeesto, dhabarka u jeediyo, Ilaahay garan waayo, nolosha adduunyada intuu ku nool yahay qofkaasi waxa uu ku jirayaa markaa cidhiidhi, cidhiidhi, cidhiidhi ka bixi maayo weligii.
Zakada ama sadaqada dadka kale marka la siina buu nebigu yidhi waa sadaqad weeyaan. Qaraabada marka lagu bixinayo zakadana waa sadaqad, waana sila buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waana sadaqadoo zakadii way kaaga baxaysaa, waana sila weeyaanoo iyo kiina xidhiidh fiican baa dhexdiinna ka abuurmaya.
Bashar Alxaafi, Bashar bin Alxaarith Alxaafi raxmatullaahi calayh, aqalkiisa waxaa lagu ciyaari jiray habeenkii arrakhas.
Ogow.
Kii miyiga joogay Cabdillaahi bin Cumar baa arkay nin reer baadiyo adhi la jooga.
Dumarka iyo raggu intay isku yimaadaan ayay heellada iyo ikhtilaad baa ka dhici jiray, isdhexyaac.
Adhiga caana naga sii buu ka yidhi uga lisa caanihi.
Nin maalqabeena buu ahaayoo xor oo xataa addoommo fara badanna le beriga addoommaa jiri jiray.
Markaa buu ku yidhi maadaada adhigu may anu adhi jiraan ahay. Adhi jiraan oo nin baa iskale oo mushqaayad baa laygu siiyaa.
Deedna markaa buu irriddiisa soo taagay nin gadh leh oo haybaddii islaamku ay ka muuqato.
Wuxuu yidhi neef waxartan yar noo qalo, musaafiriin baa ninkan kuu ducaynaya.
Bawaabkii albaabka u joogay buu ku yidhi, ninka gurigan le ma xor baa mise waa addoon?
Markaasuu yidhi may malihi anigu. Oo sawdiga caanihiisiina siiyey. Wuxuu yidhi caanaha sayidkaygaa igu yidhi socotada dariiqaa maraysa caanaha sii, laakiin cadka xoolaha inaan neef u qalo ruqsaduma haysta buu ka yidhi.
Isagiina markaa qasriga xagga sare u joogaa, halkaabuu markaa ka fiirsanayaa. Markaasuu ku ninka gurigan leh ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi, maya, waa nin xor ah.
Cabdillaahi bin Cumar markaa ninkan uu eegayaa iimaankiisa iyo alla ka cabsigiisa.
Beriga adduunka waxaa jiri jiray addoommo iyo dad xor oo axraara.
Markaa buu yidhi noo qalo. Sayidkii markuu tago ku weydiiyey waxaad ku tidhaahdaa waraabaa cunay ku dheh, ile ku arki maaye.
Meelaha qaarkoodna iminka addoommuhu way jiraan maanta.
Ninkii reer miigii intuu qoslay buu ku yidhi fa ayna Allah?
Wadannada Niger iyo Cameroon iyo Afrikada iyo dad weli addoommo la
Hadduu sayidkii xoolaha lahaa uusan Markaasuu Ibnu Cumar wuxuu magaalada Maka soo galay isaga oo leh: fa ayna Allah, fa ayna Allah, fa ayna Allah.
ku baxsan ayaa la masaajidka Boqor baa imanaya maanta, boqor.
Waa kii miiga joogay ayaa Ilaahay sidaa uga baqaayay.
Boqor.
Ibn Qayim Aljawzi raximahullah qisadu wuxuu ku sheegay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam
Haye, waad salaamaysiin. Marka la salaamaya lagu yidhi kabaha la saara, waana la gurguurtaa.
Maaragtaan yeyga iyo dhurwaagu ku badan yahay, ariga marka la raacayana lama jiibsan karo, geel iyo lo'da marka la raacayo waa la jiibsan karaa, laakiin adduunyada lama jiibsan karo, waayo dacwada ayaa ka dafaysa.
Waa ka dhegaysanay markaa. Saarta yimaado. Masaajidkii markaan ku tukanay salaadii jimce, ninkii waxaa la keenay fardo lagu ilaalinaya, fardo fardooley, qaar lugaynaya, qaar farda wataan, isagana baabuur marshandiisa lagu wadaa waa la keenay. Salaaddii markii laga baxayna meel geed hoosteeda la fadhiisiyaayo, dadka way soo gurguurtaan. Annaga waxna ma gurguurane, aayar intoon iska lugayna lugayna baan salaamu calaykum saasaan u salaamnay. Hadiyadna waan siinay markaa, cimaamad iyo cadar iyo waxbaan siinay.
Oo ariga neefka baalmartaba u soo
Waxaan xasuustaa markaa ninkaasaa lanoo sheego lagu yidhi 64 dumar uu leeyahay.
Sidaa u eegay, waa dhurwaagu ariga uga baqayba u soo ilaalinaya.
Oo 60 lagu keenay, afartan la garay.
Haatif dhawaaq buu maqlay.
Markaasaa la yidhi: wamaa malakat aymaanukum baa waddanka ka shaqaysa oo qaryadan miigeyga oo dhan dadka ku nool oo dhan waa addoommo yihiin, addoommihiisi weeyaan.
Yaa Muusa, sidaan anigu aan
Afarta markaa sharcigu u ogolaa iyo lix. Marka waxaan ka wadaa macnaha adduunka xataa al'aan dhul bay addoommo jiraan, xataa Mauritania waa la sheegay.
Badan baa kula noloshan maanta fahmi laha nolosha.
Marka berigaas addoommo iyo dad xor a jirayay. Marka ninkii Bashar Alxaafi waxaa u yimid, markaa ninkan ayaa Ilaahay u soo diray, iriddii aqalkiisuu istaagay, deedna bawaabkii albaabka u taagnaa buu ku leeyahay: ninkani ma xor ba mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi: may, waa xor.
Maaragtaane dhaqan oo aysan naga noqon dhegaysi keliya oo diintu dhaqan ay naga noqoto.
Isagaba addoommo leh. Markaasuu madaxa sidaa Bas, bas, waa fahmay.
Waxaad arkaysaa adduunka dusheedaan janno ku galanaa janno.
Ilaa waxa aqalkiisa rakhaska daaska loogu ciyaarayo waa nin xor.
Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ka eeg Tafsiirka waxaad ka eegtaa Suuratu Ghaafir, Ibnu Katiirka ka eeg. Cumar bnu Khadaab waxaa zamankiisii jirayey nin maaragtaane bariida bariid waa dadkii risaaladaha loo soo dhiibi jiray. Dowladdii Islaamku markay gaadhay Ciraaq iyo Shaam, madaxda ayaa warqadahay u soo dhiibi jireen, markaasay Cumar bay u keeni jireen. Cumar baa ninkii buu waayey Cumar.
Wuxuu igu yidhi: ninkani ma xor
Marka rag Kuufa ka yimide buu waraystuu ku yidhi: war ninkii hebel hebel ahaa ee berigaa iyo berigaa warqadaha ii keeni jiray, in doora maan arkine mee? Markaasaa la yaa amiira almu'miniin, ninkii hee uu simbiriiraxdo, wuxuu noqday shaarib alkhamri, salaaddii buu ka tegey, caasi buu noqday, deedna maba tukadaba, khalaas.
Lastu xoran, ana cabdu.
Markaasuu Cumar madaxa sidaa u ruxay.
Mayhi buu.
Ma ninkii anigay iman jiray ee waxaasoo tacaba diinta geliyey ayaa leedihiin u noqday oo khamrigii iyo balwaddii iyo gaalnimadiiba ku noqday baad ileedihiin?
Xor ma Soo baxay kuma noqon ninkaas.
Ma dhici karaysa, ma aqbalayno. Warqadda risaaladdaa baan u qoraya, iga gaadhsiiye buu yidhi. Risaalad iga gaadhsiiye oo dhahada Cumar baana kaa weydiiyey, uuna ku soo salaamayey, warqaddaana uu kuu soo diray, weliba markaad u tegaysaan buu ka yidhi, haddaad saddex tihiin iyo afar tihiinba, intaanad u teginee isaga aanad ziyaaran, Ilaahay barya buu, Ilaahay baryo, gacmaha Ilaahay u taaga in Ilaahay qalbigiisa uu soo hadiyo, soo celiyo.
Toobad.
Aayadee loo qoray ma taqaanaa?
Toobatan nasuuxa.
Ghaafir الذنbi waqaabil الtawbi shadiid alciqaabi di الطawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir.
Culamadu la cilmiga ka bartay. Caalim zaahida.
Aayaddaasaa loo qoray. Deedna markaasay u geeyeen ee ku yidhaahdeen: war Cumar amiir almu'miniin baana kaa weydiiyey. Wuxuu yidhi: ma Cumar oo adduunyada kale barhkeed xakuma ayaa aniga itabo i xasuustay? Markaasaa lagu yidhi: haa, weliba warqaddana uu kuu soo diray uuna ku soo salaamayey. Markaasuu warqaddii akhriyey, markaasuu ku celceliyey: ghaafir الذنbi waqaabil الtawbi shadiid alciqaabi di الطawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Warqaddii buu qaato, halkaa buu gashaday, halkii buu ka sarakaco salaad, raggii buu maskiidka u raacay. Fataaba tawbatan nasuuxan baa la yidhi. Ninkii tawbatan nasuuxa iguu soo toobad keenay.
Waxaad doontiin sameeya, waxaad doontiin daawada.
Markaasaa Cumar ma iloobin. Beriid raggii dambe u yimid buu ku yidhi: maa facala arajul? War ninkii aan warqadda u soo diray ma gaadhay? Waan gaadhsiinay, wuu toobad keenay, toobaddiisi way wanaagsanaatay, waa min cumaar ilmasaajid maanta ninkii.
Kii hoggaansamay.
Markaasuu yidhi: sidaa yeela buu yidhi. Sidaa haddaad aragtaan muslim simbiriirixday oo shayddaanku inaga qaatay, ha ka hadhinee ziyaarta buu yidhi. Qalbigiisana Ilaahay baa hayee, intaanad u teginna Ilaahay baryo, u duceeya buu yidhi.
Yaa la ogaaday iyakoo baxaya.
War ummadda in badan baa maanta inaga maqan.
Dhexdaa loo galay.
40 masaajidda soo galaysa yaanan ku qancin. 85 maanta ummaddu gacanteena kuma jirto.
Akwac radia allahu canhu.
Qaar qaad baa qaatay, qaar qabyaalad baa qaadatay, qaar siyaasad baa qaadatay, qaar Facebook baa qaatay, qaar waddankaba ma joogaana, qalbigay ka dhoofeenba, kulamaba joogaanba, dalkooda maba aaminsanaba iyo diintooda.
Salaatu wasalaam oo diintii aabbayaasha aad ka baxday oo diinta Maxamed uu la yimid aad qaadatay, gabadhayada ku raaci maysa, noo dhig halkaa, noo dhig bay ku yidhahdeen.
Wasalaam radia allahu canhu.
Markaasuu u dhigay.
Gabdhuhu gabdhaha ha ku daydaan saxaabiyaadkii, dhallinyaradu dhallinyaradoodii ha ku daydaan, odayaashu odayaashoodii ha ku daydaan.
Ilma yar Markaasay ka soo qaadeen. Reerkii markaa Abu Salama reerkiisii isaga ayaa maqlay Gabadhii iyo ilmihii way kala soo hadheen reerkii gacalkii.
Culimmadu culimmadoodii ha ku daydaan. Madaxdeedu madaxdoodii ha ku daydaan.
Markaas intay u yimaadeen bay ku yidhahdeen iyakuna, gabadhaad leedihiina wiilka annakaale wiilkana siiya.
Waa jiil diintii oo fresh ay qaateen, fresh.
Ilmihiina meel gooniya loo qaatay.
Dhinac walba ayakaa inoo amaarata.
Abu Salamana Madiinat Almunawar u hijrooday, iyadiina meel gooniya lagu xidho, meel baa gacanta laga xidho lagu haystaa. Imse kala maqnaayeen?
120,000 oo diinaar oo dirham
Sanad ayuu Abu Salama isaguna Madiine joogay, sidaa uu maalin walba dariiqii ay muhaajiriintu ka imanaysay uu sidaa u eegayey. Kolba ciddii soo gashaba wuxuu ka waraysanayey islaantiisii iyo ilmihiisii. Markaasaa lagu yidhahdaa, islaantaadiina meel bay ku xidhantoo reerkoogii baa xidhay, ilmahaagiina reerkaagiibaa haysta. Markaasuu bal ninkaas sanad ku dhan sidaa reerkiisa u kala maqan yihiin intuu walwali walbahaar ku seexanaya habeen walba.
Wayna sooman tahay. Inantii khaadimaddu waxay moodaysay
Laakiin waxaasoo rafaada iyo cidhiidhi maxaa loo marinayay? Liyaktamila diinuhum, inay diintoodu kaamil noqoto ayaa Ilaahay sidan Ilaahay uga dalayay.
Markaabay tiri, oo xoolaha intaa leega farriqaayay baad wax nooga reebtidaa bay ku tiri adigu seeta.
Dowlad islaama ayaa ku dhismaysa tacabka ay diinta u galayaan.
Nafteeday ilowday nafteeda.
Dowlad nabawiya.
Xataa afurkii ay ku
Dowladdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tacabkaa iyo tadxiyaadkaa bay dowladdii nebiga ku dhisay.
Waayo darsigaa meeshee bay ka barteen?
Bacda sanad kadib ayaa Ilaahay jalla wacalaa nin baa Ilaahay soo diray, ninkii baa u dacwiyey oo ilmihii uga soo qaaday reerkii, iyadiina tolkeed ka soo daayey. Markaa buu soo kaxeeyey ilaa Madiinat Almunawara, sidaa ku timid.
Nebi iyo adduunya meel ma wada seexdaan.
Waxay noqotay hee
Maadaama qoyska nebi ay ka hadheen,
iimaankoodii iyo yaqiintoodu qalbiga ay galeen ayay ka mid noqotay markii dambe ee diinta islaamka uu ummada u taagay.
inta aan xoolaha adaaba Ogaaye maad noo sheegtidaa bay ku tiri, afur baad nooga reebi lahayde.
Markii dambe nabigeennaa guursan doona calayhi salaatu wasalaam. Abu Salama ka dhiman. Markaasay aad uga murugootay ninkeedii. Markaa buu nebigu u yimid, uu yidhi, Umu Salamay, sabir iyo iimaan Allaha kaa siiya buu ka yidhi. Markaa aad iyadoo u naxsan oo murugsan markuu arkay ayuu nebigu ducadaa buu siiyey. Ducadee? Allahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Umu Salama, ducada akhrisa buu nebigu ku yidhi. Ilaahu masiibadaa ila soo daristay ajar iyo thawaabna Ilaahu adigu iiga qor, ninkaygaa meesha uu ka baxayna Ilaahu ninka khayr badan halkiisa ii soo geli.
Meeshaa yaree kaaga hadhay eed seexanaysid.
Markaa bay tiri, ducadii nebigu i bare baan akhristay. Markaasaa laakiin niyadda ka idhi, oo ninkaagii ma ninka khayr badan baa adduunka jooga oo lagugu soo bedeli doonaa? Markaabay istidhi haddana, maya, ducada nebigaa ku baree, Nebi Maxamed ducadiisa iska akhriso, Ilaahay baa maaragtaana jire. Markay cudad baxday waxaa soo doonay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, war Umu Salama iigu tego oo iigala soo haasaaba, waa guursanayaaye. Markaabay tihi, uma Nebi Maxamed baa i raba inuu i guursado aniga mise nebigu nin buu rabaa inuu ii guuriyo? Markaabuu nebigu yidhi, maya, waxaad ku tidhaahdaan Nebi Maxamed baa ku raba inuu ku guursado adiga.
Seexata.
Ducadaa bay akhrisatay. Ducadee?
Maalintii Cumar bnu
Allahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha.
la geliyey Inankiisii Cabdullaahi bnu Cumar iyo
Dhagana dumarkeennu hay maqlaane, in yaroo balaayo hadday nagu dhacdo, balaayihi qayla u yeedhanayaan. Lama qaylyo, lama ooyo, dharkana layskama jeexjeexa, timahana layskama rifo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baa la yidhaahdaa. Allahuma ajurnaa fii musiibatina wabdulnaa khayra minha. Ducada ku ducaysta. Umu Salama markii la yidhi Nebi Maxamed baa ku guursanaya oo isaga dhan baaba ku doonaya, ayay tihi, Nebi Allow, saddex ceeb baan leeyahay, de ma igu galaysaayo ma igu qaadan? Ceebta koowaad, islaam duqaan oo cirradii baa iga soo baxday. Ceebta labaad bay tidhi, adiguna waad reero badan tahay, aniguna islaam kulul oo maseer oo hinaaso badan baan ahay ku tidhi. Ceebta saddexaad waxa weeyaan, ilmo agoona ayaan wataaye, ilmahaasi muuna adiga culays kuu keenayn?
Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jawaabo, wuxuu ku yidhi: gabowga anigaba uu igu yimiday, hinaasuhun adiga keliya kuguma koobnee, dumarkao dhan baa kula qabee, laakiin Ilaahay waxaa kaaga barya inuu kaa khafiifiyo, ilmahaagana arsaaqadoodu aniga ima dul taallee, arsaaqadda Ilaahay baa haya buu rasuulku ku yidhi.
Maydkiisii bay markaa Oo ummadda Nebi Maxamed macno weyn u fadhiyey ayaa adduunka ka baxay maalintaas.
Yaa haya arsaaqadda? Dadkii diinta islaamka u hijrooday bay ka mid ahaayeen qoyskaas.
Aad baa looga naxay Caaisha
Markaa bay tiri: "Wallah, ila ducadii waan ka faa'iidaysto, ninkaygii ninka khayr badan baa Ilaahay iigu soo bedelay," bay tiri. Waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam.
Ogolaanaysaa meesha in lagu aaso?
Basharka Ilaahay abuuray shakhsigii ugu khayrka badnaabaa ducadii lagu helay, ducadii sunnaha nabiga barakadiisa eega.
Tidhi alaabta aqalka ii taalla ha kala soo Intaan u socdo waa intaan.
Itibaacu sunna barakuu leeyahay. Haddaan nolosheenna Nebi Maxamed kaga dayanno, nolosheenna adduunkan iyo taakhira Ilaahay baa inoo barakayn.
Intee leeg bay kula tahay?
Muslimiintu maanta sunnihii markaan ka dheeraannay, nolosheennii barakadii way ka baxday.
Marooyin badan laisku toltolay ah.
Guurkii hadday tahay, sunnihii waa kala dheeraannay, guurkeennii baraka ma leh. Awlaadda tarbiyadoodii sunnihii nebiga waa kala dheeraannay, awlaaddii baraka ma leh. Shaqadeennii sunnihii nebiga iyo cilmigii tijaaradda shareecadda waa kala dheeraannay, tijaaradii baraka ma leh. Waxalli wixii Nebi Maxamed dhaqankiisa lagala dheeraada ay oo dhan barakaduu Ilaahay ka qaadaya, maa fi baraka.
Waa Caaisha radia Allahu canha.
Cimrigii baraka ma leh.
Alaabta intaa leeg baa dhex taallay.
Awlaaddii way bateen, baraka ma leh. Lacagtii way badatay, baraka ma leh. Wax soo saarkii uu batay, baraka ma leh. Dhakhtarradii way bateen, baraka ma leh. Kuwii wax yaqaanee jaamiciinta sheeganayay way bateen, baraka ma leh.
Sidaa u dhex wareegaya Ayuu maqlay islaan caanaleya oo inanteedii kule caanaha baraxo biyo lagu dar ay noo bataane.
Maa fi baraka. Baabuurtii way badatay, baraka ma leedahay? Ma leedahay?
Oo inanta yarna ay leedahay: "Hooyo, amiirkii mu'miniinta Cumar baa maalin dhawata ka khudbadaynayo, arrinkaasi sharcigu ma ogolo."
Maa fi baraka. Bajaajtii way badatay, maa fi baraka. Wax dhan xiran dhan baa bajaaj wata, dhan xeer Waa kuwa bajaajleyda silax u qabta mar oo yeedha.
Markaa bay leedahay: "Hooyo, Cumarna arki maaye." Caanaha inoo barax.
Kuwa in lagu dadaalo weeye ummadda waa kuwaas ee miisiga u daaraya ee ragga dumarka isku rasaynaya.
Waa caanalaydu ay tidhahdo caanaha caddaankoogana Ilaahay baa ii haya. Badidoodana anaa isku haya bay yidhahdaan. Waa meelaha qaarkood kuwa caanaha qasqaska ku sameeya.
Bajaajtu lacagtuu ka iibsaday hadday xalaal noqoto, ficilkan uu samaynaya xaaraan ka dhigaya.
Cumar u maqlaa marka Inantii yareed waxay tidhi: "Hooyo, Cumar amiirkii mu'miniinta hadduusan arkaynin, soo Ilaahayna arki maayo.
Ilaahay lagu caasiya waxa xalaasha muxuu noqonayaa? Xaaraan buu isku bedelaya.
Khaadimkiisii Cumar la socday ayuu ku yidhi: "Aqalka ii
Ma fi baraka. Umu Salama radia allaahu canha ducadii nebigeenna ay ka baratay markay akhrisatay way ka faa'iido.
ii
Shaksigii khalqiga Alla abuuray ugu sharafta badnaa ayaa Ilaahay uga dhigay zawjkeega nafteeda Ilaahay ku fadhiisay.
Baryay Cumar bnu Khadaab Ama walaashii u keento.
Maalik binu Diinaar, Allah u naxariistay, Abu Cabdallah ayaa arkay nin muslima oo sakhraana oo khamri intuu cabbay, deedna halkaa dhareerka khamrigu dhinacyada ka daadanayo, sakhradiisiina waxay la gashay inuu yidhaahdo Allah.
Amiir almu'miniin Cumar bnu Khadaab ayaa inankiisii Caasim u dhisaaya inantaa caanalayda.
Allah. Allah.
Inantaa muxuu ku doortay?
Cimaamadiisii intuu soo qaaday ayuu u tegayoo markaa dhareerkiibuu ka biyey.
Taqwa Allah.
Markaa wuxuu magacii ismuljalaala, Magacii Ilaahay afka uu ka soo baxayo, dhareerkan iyo khamradan iyo qudunka ka socda maad ka biyi sidaa?
Inantaasi macoyhooyo u noqotaa la yidhahe.
Markaasuu gacantiisii iyo cimaamadiisii intuu la tegey ayuu ka biyey baa layidhi. Deedna markaasuu ninkii leeyahay: "Sakhraan baan ahay, sheekh, iska kaydaa, sakhraan baan ahay, iga teg."
Ee maalintii talada loo dhiibay, ummadda maalintii loo dhiibay Faatimata binta Cabdilmalik
Markaa buu sheekhu ku yidhi, markuu ka masaxay wuu iskaga tegey. Gurigiisuu qabtoo sheekhii habeenka uu jiibsaday. Saqdii dhexe markuu isagoo jiifa ayaa manaam waxaa lagu yidhi haatifaa la hadlay. Haatifku waa dhawaaq, odhaah cidda lana aan la arkaynba haatif la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, sidaad adiguna dhareerka afkiisa aad uga masaxday adoo xurmaynaya magaca Ilaahay afka ka soo baxaya, ayaa qalbigiisiina khamriga looga biyo loo dambi dhaafay.
iyo dharkaaga quruxda meeshay ka keeneen baan ogahee, anige Laba mid yeel buu yidhi, ama adoo dahabkaa
Saalix min asulaxaa buu noqday ninka markii
ku celi oo adoo faaruqa ii soo gal buu yidhi, miskiinada faqiirada haddaad dahabka
Bashiir binu Caqraba radia allaahu canhu ayaa nabigeenna u yimid, nin dhallinyaro weeyaan oo dhallinyaro Dagaalkii Uxud baa laga soo noqday.
ay ku siiyeen laakiin aniga ii soo geli mayso. Ku tiri dahab iyo Cumar.
Inan yar, inan kasta oo aabbihii dagaalka uu ku maqnaa, aabbihii buu soo dhawaynayaa.
Islaamka taladeeda
Ciidankiibuu yarkaa yar fiiriyey markii laga soo noqday dagaalkii ee meydkii la soo aasay, dhaawiciina la soo hooyey, aabbihii buu ciidankii ka dhex waayey. Markaa buu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Rasuul Allah, aabbahay ciidankan ula socdee maxaa ka reeba? Bal ii sheeg."
Waa ilma adeeradii.
Tamuu ku jira, tamaan arkaya. Markaa buu nebigu ka jeestay.
Kaa xoolaha malakaas.
Haddana uu soo taagay rasuulka: "Yaa Rasuul Allah, aabbahay ciidankan ula socdee maxaa ka reebay?"
Baytalmaalka ku soo celiya muslimiinta.
Markaa buu ka jeestay. Markaasaan iyo nebigu halkaa intuu i qabto kor ii qaaday buu igu yidhi: "Yaa Bashiir, maanta laga bilaabaa miyaad raalli ku ahayn
In Muxamedna uu aabbahay oo kale uu kuu noqdo, Caaishana hooye ay ku noqoto.
Zakaatalmaalkii markuu soo ururiyey Cumar bin Cabdilcasiis, waxa uu ka waayey waddannadii muslimiinta qof miskiina oo baahan oo sidaa Muxuu sameeyey marka?
Agoon ma dhacaysid adigu, annagaa ku korinayna weeyaan. Anaa kuu kafaalo qaadaya.
Dhallinyaradii buu isugu guuriyey baa la yidhi.
Halkii aabba anigaa kuu jooga. Caaisha radia allaahu canha iyaduna halkii hooye ayadaa kuu joogta. Markaa Bashiir carab jabaquu lahaa, carab jabaqo. Saxiix Albukhaari buu ku sheegay xadiiska Imaam Bukhaari raximahullah. Carab jabaquu lahaa. Markaa buu, yaa Rasuul Allah, shakhsi mubaaraka ayaa tahee, carab jabaqada Ilaahay uu iga qaado, Ilaahay ii weydii. Markaa buu nebigu yihi, carabkaaga soo saar. Uu soo saaray, markaasuu nebigu ku tufay, jabaqadii baa Ilaahay ka furay carabkiisa.
Madaxdeena Maamulkooga hagaagi.
Soo jabaqa ma tirahdaan?
Ummaddu siday u dhantahay way wada hagaagi.
Hago.
Waxa ummadda hagaagi Waa Ilaahay oo si kale ummadda ku Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh ayaa nin yahuudiya u yimid baa la yidhi, nin oo ay wata welibana.
Hag hago. Uu sheegsheegay miya haddana?
Markaa buu ku yidhi, Ibraahim maadaa lagu yidhaa?
Markaa buu nebigu madaxa sidaa ii taabtay buu sidaas.
Anaa la yidhaa buu. Su'aal baan ku weydiinaa, ka carruurta ka jawaab.
Halkii ay gacanta nebigu taabatay madaxiisa, 80 jir markaan gaadhayna waa la eego, waxay ahayd tintii madow madow, halka timaha inta kale wada caddaadeen.
Adiga iyo aygayga midkee fadli badan buu Aad isku diin aad ahayn haddii su'aashaa ku weydiin
Markaa buu ku odhan jiray taabiciintii, dadkii saxaabada soo gaadhay, taabiciin la odhan jiray, ayuu odhan jiray, timahaaga Bashiirow intan madow maxay ka dhigan tahay? Oo intan kale waa ka wada cade.
Markaa buu ku yidhi, Aakhire markaan tagay Ilaahay la hor joojiyo, haddii kitaabkayga gacanta midig laga siiyo, jannada la ii diro, Aygaaga maalinta anaa ka fiican buu.
Markaa buu odhan jiray, waa intii nebigu ii taabto gacanta ii saaray weeyaan, markuu waa iska madoobaatay buu, maba caddaaba. Marka shakhsiga ku leh yaa Rabiica waxaad doonta i weydiiso, waa shakhsi ay garanayaan karaamadiisa, mucjizaadkii ka soo baxayo jirhkiisa, ducadiisa in la aqbalayo ayay garanayaan.
Laakiin Ilaahay kama yeelee banka qiyaamaha haddii la joojiyo oo kitaabkayga gacanta bidix laga siiyo, naar lagu tuuro, maalinka aygaaga iga fadli badan Akhlaaqdaas waa akhlaaqdii nebiyada iyo diinta islaamka rabaayo ashhadu
Walaakiin saxaabigaasi nin aakhiru ahaa, nin adduunye ma hayne. Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada kula noqdo rafiiq.
Dhaqan baa ummadda lagu bedela.
Rafiiq macnaheedu waa maxay? Waa ka mar walba kula taagan halkaa istaagtada, Laa yufaariquka.
Ilaa qofka iimaankiisa iyo diintiisa la dhisa mooyaane. Inaan masaajidda camirno, dacwadda iyo diinta ka wada shaqeyno, wada niyooda insha Allah.
Hadduu Ilaahay la kulmayana uu la socdaa, hadduu nebiyada la kulmayana uu la socdaa, hadduu ahlujannaha nebigu qaabilayna uu la socdaa.
Oo diinta aan baranay ee maqalnay culammadu habeen iyo maalin nagula hadlayaan inaan dhaqan u bedel ayaa u diyaara.
Ila nebiyadu majaalis bay leeyihiin dadka ay ku qaabili doonaan jannada dhexdeede. Allah ina geeyo. Amiin dhahada. Yaa uu diyaar Nebi Maxamed inuu jannada ku qaabilo?
Cali ibnu Abi Taalib baa nin yahuudiya beertiisii dhaaminayay.
Laakiin hanu ekaana insha Allah dhahada.
Nin xoogan uu ahaa oo dhallinyaro ah.
Iyo Bob iyo Tyson ha u ekaan.
Marka ninka yahuudigii baa arkay ninkan.
Waad fahmaysaa mawduuca ka hadlay, soo ma?
Asxaabtii Nebi Maxamed waana ka mid, waana nebigayna adeerkii ruma calayhi salaatu wasalaam, waa zawju Faatimata radia allahu canha. Markaasuu yidhi, ujradii aan ku siinayay baan kuu kordhinaye.
Radia allahu canhu.
Nin aamina oo xooga oo dhallinyaro ayaa tahee, shaqayso buu ka yidhi.
Wuxuu damcay markaa inuu guursado Abu Dardaayo markaa
Saacado dheeraad overtime shaqayso. Markaasuu ka yidhi, may,
Islaam ayuu ku yidhi Abu Dardaayo, reerkaa
intaan maanta anigu aan cunayey, ilmahaygu ila cunayeen, xaaskayguna ila cunaysay, waan haysannaa, arsaaqadda berri berri bay ila socotaa buu ku yidhi.
Aqalku aqal weyn maaha, waa aqal yaroo cariisha. Abu Dardaa baa aqalkii
Daruuradii maanta waan haystaa weeyaan.
Waa qoys markaa ka soo guuray oo gabdho wanaagsan
Ta berri berri bay la socotaa. Maanta waxay ahayd arbaca, arbacada risiqiga kula socda. Maalin beritoola waa khamiis, khamiis arsaaqadeedaa kula socota. Sahan dambe waa jimce, jimcaha arsaaqad gooniyuu wataa. Toddobada maalmood maalinna maalinna magac ma aha. Maalin walba qofka bini aadamka xaalad gooniya ula socotay ogow. Maalin waad farxi, maalin waad murugooni, maalin waad bukooni, maalin waa caafimaad, maalin jeebka waxbaa soo gali, maalin waxba ku soo gali maayaan. Maalin maaragtaane khayr baa lagu bishaarayn, maalin balaayaa lagu sheegi, maalin waa geeri, maalin waa caruus, maalin waa dhimasho, maalin waa dhalasho.
Kaftan ma gasho, way furantay khalaas.
Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Innagu waxaan doonaynaa toddobada maalmoodeen haysanaba inaan daruurada wax ka badan inaan meel dhigan ayaan doonaynaa. Dadkii wan wanaagsanaa waxay nolosha dhan u fahmeen daruuradu waa ta maalintaa la joogo weeyaan, ta berri berri baa arsaaqadu la socotaa buu ka yidhi.
Gabadhii khalaas isaga la
Laan Caliy bnu Abi Taalib masaajidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xalaqat alqur'aan buu ku lahaa. Dadka jududka ee muslimiinta ee hadda diinta islaamka soo galay ayuu nebigu u sameeyey meel uu ka yidhi, Caliyow, halkaa u fadhiiso, dadka qur'aanka ii bar buu ka yidhi.
Ayaa isla markaaba saxaabiga aqal yar loo tartiibinaya, habeenkaaba uu aqal galayay.
Marka gellinna uu foofayey, Gellinka dambena miskiidku waa camarayey.
Waxayna lacagaha iyo daaraha iyo tumashada iyo hoteelada iyo buuraha la iskala dhacayo macsiyada lagu dhisay
Saacaddanna wuxuu ahaa saacad Ilaahay uu caabudo, saacadna masaajidka, saacadda xaqa naftiisa iyo xaqa reerkiisa uu siinayey, saacatan wa saaca.
Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima markuu Cali uu dhisaayey, ayagoo maskiidka ka soo wada baxo isgarab socduu nebigu ku yidhi, Cali, ka warran Faatima haddaan kuu dhiso? Markaa buu sii jeesto uu ka xishooday.
Faaduma waan ku siiyey buu yidhi. Caroosna waa taysa soo diyaari buu ka yidhi.
Nin ahluljanna inoo soo geli doona, isla ninkii unbaa soo galay.
Wuu socday, inantiisii buu nebigu u tegay Faatima. Aabbo, waan ku dhisay dee. Miyaad ii dhistay? Cali baan kuu dhisay.
Cabdullaahi bin Camr
Radia allaahu canha way aamustay, way xishootay.
Saxaabiga jaliilka
Markaabay hadasho, aabba ma hadlaa? Hadal buu ka yidhi.
Ayaa
Dee Cali baad ii dhistay? Haa, Cali yar calool buuran yahay.
marti uu noqdo martigelin buu ka dalbay.
Haye.
Isagoo ku andacoonayo oo
Habeenood wey, habeenoodna uu leeyaho habeenkii indhaha aad wax ugama arka bay ku tidhi.
Cidna iskumay soo dhicino, wuxuu
Markaa buu nebigu ku yidhi, Faatima, laqad zawajtuki wa inahu la aqdamu ummatii silman wa akharuhum cilman wa acdamuhum xilman buu ka yidhi.
Dadkaas Ilaahay
Faatima, ninka aan kuu guuriyey waa ninka islaamnimada ummaddeeda ugu soo horreeyey, ugu soo hor islaamay, waana ninka ummaddeeda ugu cilmi badan, waana ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan buu rasuulku yidhi.
Dadkeen maanta adduunyada iskaga dayanayaan, adduunyada ayay maaragtaan u kala badinayaan, adduunyaday isku nacayaan, ku saaxiibayaan, wada safrayaan, Kulmayaan, adduunya maaragtaan loo kala badinaya.
Barkintaana qaado, qadiifadaana qaado, weelkaana biyaha ku dhaansada, caawana waan ku hoynayaa ee diyaargarow buu ka yidhi. Inagu iminka gabdhaha waxba kuma darnee, xunbaan ka sugnaa sooma?
Ninkani bal waxa uu jannada ku galu.
Inta badan Soomaalida markay dhisayso wiilkay kharashka badan ku bixiyaan.
Hala timaadid.
Nebigu inantiisii Faatimo markuu dhisayay uu raaciyey.
Wax camal oo dheeraad uu qabanaya
Barkin buu siiyey, gogol buu siiyey, weel buu siiyey.
Dhicine 3 maalmood.
Marka guurkoogu wuu fududaa, keena zamankan ee cadaabka maaha.
Janna inagu soo bixi
Wuu fududaa, noloshu way fududay. Guurka haddii la fudaydiya bay culimmadu leeyihiin, zinada inay dhallinyaradu ku dhacda ayaa adkaan.
Habeenkii ma badno.
Haddii guurka la adkeeyo, waxaa la fududeeyey, ogow, zinadii baa la fududeeyey.
Kacday oo tukataa.
Marka guurka inaan fududaydina diyaar ma nahay?
Acmaal badan habeenkii ma
Waa sababta keliya bay culimmadu leeyihiin fasaadkaan kula dagaalami karo, guurkana la badiyo, in la fudaydiyo weliba. Salmaan Faarisi bannaankuu taagan yahay, walaalkii Abudarda ayuu sugayaa. Abudarda baa soo baxay. Markaa Salmaan baa yidhi, bishaare, bishaare. Wuxuu yidhi, wixii meesha ka dhacay inaan kaaga warramo waan ka xishoonayaa buu yidhi.
Anoo qalbigaygaasi uu Oo qof muslima
War xishoonaya ii sheeg. Maa lay yeelay mise waa lay diiday? Weliba gabadhi adiga waa laguu diiday, laakiin anaa laysiiyo caroosa buu yidhi.
Oo qalbigaygu saliim uu yahay Ayaa seexdaa buu yidhi.
Anaaba caroosa. Markaasuu qoslay oo wuxuu yidhi, ka xishoonaya adiga maahe, waa aniga buuhi. Waayo calaf Ilaahay adiga ku qoray, calafkaagii samada lagaaga qoray iyo
Xandala radia allaahu canhu ayaa la kulmay Abubakrin Isidiiq. Saxaabadu way iswaraysanayeen. Markaa buuhi, yaa Xandala, seed ku waabariisatay? Markaasuu yidhi, nifaaq baan ka baqayaa, nifaaq.
Waa la isku rogman lahaa soo maaha?
Nin Raggii kutaab alwaxyi ka mid ahaa, marka nebigeenna calayhi salatu salaam waxyigu uu ku soo dego, dhowrkii nin nebiga hor fadhiisanaysa waxyiga qoraysay buu ka mid ahaa.
Waa adii dhigte.
Ninka waxyigii dhannaan lagu aaminay ayaa ka baqaaya oo kale munaafiq oo ka baqaaya oo kule Abubakar munaafiq baan ahay, iga dheerow.
Ay ka cawdi
Nifaaq baan ka baqaya.
Xataa adduunyada inta kale waa la guumaysanayay, iyaga lama guumaysanayo.
Markaasuu Abubakar afka qabsaday. War maxaa leedahay?
Waayo, maxaa laga guumaysan?
Markaasuu waa runtay buu yidhi.
Dhulkoogu beero male.
Markii masaajidka aan joogno ee nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la joogno, ee nebigu jannada iyo naarta uu nagala mudaakaroonayo, ee nebigu aakhirada uu nooga sheekaynayo, waxaad mooddaa jannada iyo naarta inaan indhaha ku arkayno. Markaan baahidii baylahdii adduunyada iyo awlaaddiiyo dumarka xaggooda aan u kacnana, waxay haddeer maskiidka aan ku xasuusanayn waan ilownaa buu ka yidhi.
Tallaabina dad maahina, waa dugaag baa.
Xaalad kalaan galaa buu yidhi markaan dibadda u baxo.
Dadkii nuucaas ahaa ayaa Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka soo Dadkaas 23 sano markuu joogay,
Ila asxaabta rasuulku marna masjidkay joogeen, marna tijaarad bay lahaayeen, mar muhaajiriin bay haayeen, mar ansaar bay haayeen, mar mujaahidiin bay haayeen, mar mucallimiin bay haayeen, mar mutacallimiin bay haayeen, mar muctakifiin bay haayeen, mar mabcuuhiin bay haayeen, oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dacwaddu nebigu u dirayay iyo jihaadku u dirayay.
Amarka Ilaahay ku kakane ku adag waa Cumar. Ummadayda ninka ugu xishoodka badan waa Cusmaan.
Dhinac walba laga tarbiyaday oo laga dhisay bay ahaayeen.
Ummadayda ninka cilmiga ku ridista ugu yaqaana waa Cali.
Walaakin maca daalika, iyakoo magaalada Madiina ku nool Oo Nebi Maxamedna suxbaddiisii haysta, oo Nebi Maxamed wacdigiisii maalin walba maqlaaya, haddana way dareemayeen inuu iimaanku nuqsaamayo markay adduunyada ku mashquulaan.
Mucaawiya buu nebigu yidhi waa ninka ummaddeeda ugu
Haddii ninka Madiine joogay nifaaq uu ka baqaayo, ninka suuqa Madiine joogay ee suuqa Madiine ka ganacsanayay hadduu nifaaq ka baqaayo, suuqyadeenna maanta ka warrama waa cinkee?
Ma qaadin nin Abudar ka rusheeg.
Suuqyadeennu waa suuqyo gabdhaha adoo ka weecda maahina kaa weecan maayaan. Waa suuqyo qish, khiyaanad inta badan tijaaradeennu ay ku dhisan tahay. Waa suuq been iyo runtu beentu ay ku badan tahay. Waa suuq Dulmiga maaragtaan iyo cadaaladdu dulmigu ku badan yahay. Suuqa uu leeyahay iimaankayga ku naaqusmaya waa suuqii magaalada Madiina. Innagana suuqeeda ka warrama maanta.
Geesi.
Abubakr Sidiiq baa ku yidhi: "Innaa lanalqa maa talqa." Arrinkaa aad la kulanto annagana wuuna haystaahay, bal nebiga inoo gee. Markaasay nebigeenna u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Arrinkii bay nebiga u sheegeen. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Waa runtii, aniga markaad ila joogtaan iimaankiinna iyo yaqiintiinnu haddii mar walba halkaa ay ku joogi lahayd, malaa'igta iyo ininka kashfiga daaha inii dhexeeya intoo la qaado ayaa jidadka aad maraysaan bay malaa'igtu inagu salaami lahayd, gogasha dusheedana malaa'igta inagu gacan qaadi lahayd," buu rasuulku ku yidhi.
500 oo awr.
Undur kayf.
Cafaaf, haddaad cafaaf u baahatana
Hadduu iimaankiinnu xalaqadayda markaad fadhidaan,
Rabiicata binu Kacabeeg iyakoo go'
markuu rasuulku inii bayaaminayo janniya naar inagala hadlaayo, ma sahlana Nebi Maxamed oo wacdigiisa kuu jeedinaya.
Ayay dadka u sheeganayeen baahidooday odhan jireen.
Halka iimaankiinnu markaa uu gaaraayo, hadduu iimaankiinnu mar walba halkaa ku joogi lahaa, waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta iyo ininka xijaabka inii dhexeeya waaba la qaadi lahaa buu ku yidhi.
Ummadda nebiga.
Oo maxaa dhici lahay?
Abu Hurayra ayuu ahaa.
Jidadka aad maraysaan bay nagu salaami lahaayeen, gogasha dusheedana way nagu gacan qaadi lahaayeen. Laakiin saacatan wa saaca yaa Xandala, malaa'igta sifadoodu waa cibaado, waa cubuudiyad. Amaa inugu bini aadam baad tihiin, xaajaad baad leedihiin oo daruuriyaad baad leedihiin. Markaad ani ila joogtaanna iimaankiinna wuu biirayaa weeyaan. Xaajaadkii bashariga markaad tegaysaanna iimaankii uu naaqusmayaa bay ka dhiganta.
Dadkii adduunyada ugu been badnaa waxay noqdeen dadka adduunyada ugu runsheega badan.
Iimaanku marna uu biiraa, marna uu Daacadda iimaanku waa ku biiraa.
Dadkii adduunyada ugu gaalnimada xumaa dadka ugu diin fiican bay noqdeen. Xumaa
Qur'aan akhriska iimaanku uu ku biiraa. Salaada jamca iimaanku waa ku biiraa. Xalaqadda cilmiga iimaanku waa ku biiraa. Majaalista iimaaniga iimaanku waa ku biiraa.
Maxay noqdeen?
Dacwadda iyo ijtimaacaadka marka la yimaado iimaanku uu kobcayaa. Adduunyada markaad soo gasho miya, mujtamac kaa badan baa adduunyada jooga, mujtamac adiga kaa badan. Mujtamaca miskiidka cilaaqaadka lale waxaa ka badan mujtamaca miskiidka aan imanayna suuqa joogaa ka badan.
Haddaan doonayno waa inaan dadku waxay ku
Inta laynaga badan yahayna wayna saamaynayaan, ogaada.
dadku maxay ku hagaagaan? Dadka laba shay bay ku hagaagaan bay culammadu leeyihiin. Waa dacwad, dadka in xagga Ilaahay loogu yeedho, masaajidda loogu yeedho, aakhirada loo jeediyo, Ilaahay cadamadiisa laga dhaadhiciyo, iyo in qofka bini aadamka diinta la baro.
Laakiin nebigu wuxuu yidhi saacatan wa saaca
Addacwatu waalcilmi bay culimmadu leeyihiin. Haddaan doonno diintu inay fidana, dacwaddaa u sababa. Haddaan doonno diintu inay dadkeenna baaqi ay ku sii noqotona, waa in ummadda cilmiga sharciga waa in la baraa. Labadaana ma kala maarmaan. Dacwadduna cilmiga kama maaranto, cilmiguna dacwadda kama maaranto.
Asxaabtu way yaabeen, laa xawla walaa quwata.
Insha Allah dhahda.
Markaabuu nebigu iska daaya, soo dhowow.
Haweeney xabashiyada u madoobay
Walaal ma leedahoo gabdha ma kula dhashay?
oo Waxay lahayd xanuunka la yidhahdo suuxdin. Suuxdin waa taqaanaan, waa qalab xanuunka qofku u dhaco Ee miyirkiisuna uu daboolmuu tago miyirkiisu.
ee laga zinaysa raalli ma ka tahay adigu? May, waan ku dul dhiman buu. Habaryar ma leedahay?
Haweeneydaasaa nabigeena ugu timid sal
In waxaa lagu sameeya raalli ma ka noqon? May, waa ku dul dhiman buu yidhi, dhimashaa kaa
igu surca.
Edda ma leedahay?
Jidadka ayaa ku dhacaa bay tiri jidadka.
Markuu mid mid u weydiiyey, uu mid walba uu yidhi may, dhimashaa kaa Ayuu nabigu ku yidhi: haddaad zinada aniguna aan kuu fasaxo oo lagu fasaxa ka soo bax Ta aad zinada ula tegaysaad ka zinaysanaysid, ragga halkaa fadhiya unbay ama walaashii ay tahay ama eddadii ay tahay ama habaryartii ay tahay, Sida adiguba kuwaaga
Maraduna markaasay iga beelahanta. Ilaahay ii weydiiyey caafimaad. Baahin xanuunku madax wareer yar, Suuxdin. Miyirka dhan baa qofka dabool bay u tegaya.
loola tago, ayaguna kuwooda raalli kalama buu rasuulku yidhi.
Maankiisii baa bedel bedel. Markaa buu nebigu sidaa u eego, wuxuu ku yidhi: haddaad doonto, khiyaar buu nebigu siiyey, khiyaar cajiib, haddaad u adkaysato ood sabirtid jannaad helay.
Markaa buu yaa rasuulallah, Ilaahay laabtu nebigu qalbiga u saaro, wuxuu yidhi, Ilaahu farjigiisana xumaan ka dhowr,
Haddaad doonto inaan Ilaahay kuu baryo caafimaadku siiyana, hadda adigu waa ku ducayn.
hamiga uu ku hamiyey macsiyadana qalbigiisa ka bii buu yidhi. Bal fiirso. Maalintiiba ugu dambaysay
Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu sidaa ku yidhi ayay tiri: yaa rasuul Allah, bal waan isku noqonay yeerkaadi.
Dadka sidaasuu nabigu ummadda u tarbiyadeynayay sala allahu calayhi wasalam.
Way soo noqotay.
Saas.
Markaa bay tiri: yaa rasuul Allah, xanuunkan iska daabay tiri, xanuunka halkiisa ha joogo.
Imaam Maalik, Maalik binu Diinaar raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu arkay nin sakhraansan.
Iska dhaaf isaga Laakiin miduna aniga iigu ducee.
Waa muslim Sakhraansan, laakiin khibraddii baa ka siinaysa Allah Allah Allah.
Meeshaan doono han iskaga dhacay. Yaa maradu iga baylahmin oo cawradeeda la arkin.
Sheekhii markaa uu dhaafi waayey, wuxuu yidhi: war afkan ismullahi alacdam, daat magac Ilaahay weyna uu ka soo baxayo, sidan bal ha ku dhaafine, bal cimaamadaadan iska qaado, dhareerkan iyo khamrigan ka bii buu is yidhi.
Haweenkoogu iyo raggoogu soo isku aragti maaha.
Markaasuu leeyahay: sakhraan baan ahay, iga dheero, sakhraan baan ahay, iska kayda, waa sakraansanahay.
Ummadaasi meel keliya biyaha ka wada mashrab keliya biyaha ka wada Macallin keliya wada tarbiyadeeyey.
Maya u kaadi buudha, uu ka masaxay, uu iskaga tegey.
Habeenkii sheekhii maskiidka markuu galay buu fadhiisan.
Xanuunka iska daa bay ku tiri, meeshiisa ha joogo, Ha iska dhacdhaco.
Ya Allah. Ya Allah.
Haddaan jannada ku helayo isaga ku dhaaf isaga.
Qalbigiisa adaa haya soo Habeenkii markuu seexdaa lagu yidhi, sidaad magaca iyaga aad u weynaysay eed afkiisii khamriga iyo dhareerka aad uga bi'isay, ayaan isagana qalbigiisii khamri dambe ka bi'inay baa Ilaahay yidhi. Waana soo hadaynay. Deedna markii dambena maskiidkuuba ku arkay ninkii taalib alcilmi buu noqday, caalim min culamaa alislaam buu ka mid noqday ninkii.
Wixii markaa iyada jidhkeega soo gaadha dembi ma qabta iyadu. Innagana maanta gabdhaheenna qaarkood ayagoo maankoogii iyo caqligoogii uu soo jeedo uu shaqaynayo ayaa laga yaabaa dhar xun intay xidhatay inay ragga hormartay bannaanka.
Midho la cuno ka soo goo beerta. Markaasuu u soo
Ama aabbihii baad arkaysaa inantiisa kala raalliya dhar xun inay xidhato.
Haya Mubaarak kaale buuri, beerta meeqa sanaad ka shaqaysaa?
Isaguna maskiidku kugula
Ama 15 ama 20 sano qiyaastii.
Dhashiisiina dhinacay socdaan iyo haadkay marayaan Warba uma hayo.
ka shaqaynaysay ma kala taqaanin miya geedka midhaha qaraariya ka midhaha macaan?
Iyadoo miyirkeygii uu daboolmay oo suuxday oo jidka taallo, marada ka baylahmaysa iyo aragga cawradeeda raggu ay arkayaan ayay ka baqaysaa ee ka xishoonaysaa. Markaasay nebiga ku leedahay, ii ducee yaa Rasuul Allah, in maradu iga dhaqaaqo maradaydu bas.
Isaga qalbigiisa
Uu duceeyey nebigu sal alla slam.
Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa ku maqlaya.
Meel kastay ku dhici jirtay, maraduna kama qaadmi jirin baa la yidhi. Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqda Cabdillaahi ibnu Cabbaas, waa khilaafadii Cuthmaan binu Cafaan buu Cabdillaahi soo gaadhay isagoo indhabeelo da'weynaaday, bal weliba uu ka dambeeyaan u malaynaya, ayaa waxaa dhacday inuu taabiciinta ku yidhaahdo Cataa ibnu Abi Rabaax oo ardaygiisa ahaa, haweeney ahlujannaha ma ku tusaa? Islaantaa madow halkaa duqdaa madow maad arkaysa? Haa, waa ahluljanna.
Washaawirhum fi lamri baa nebiga lagu yidhi.
Say jannada ku mutaystana uu sheegay.
Baynahumna waa la yidhi, bilow talaba kaasi.
Adduunka dusheeda walaalayaal, dhibaatada inagu soo gaadhay waan u adkaysanayna.
Markaasuu wallahi waa fikrad fiicane soo fadhiiso. Inantaydii aan dhalay baa qaan gaadhay.
Faqriga waan u adkaysanayna.
Da'dii gabdhaha lagu guurinayay bay gaadhay.
Nicmadda Ilaahayna siiyana Ilahay baan ugu mahadinayna. Mu'minku labadaa midib waa inuu ka dhexeeya bayna shaakirin wa saabirin. Hadduu qani yahoo loo nicmeeyeyna waa inuu noqdo qof shaakira. Shaakirku waa maxay? Waa qofka sida Ilaahay rabo u noolaadee u socdo weeyaan. Hadduu faqiir noqdo, faqri Ilaahay kuu qadaraa ama imtixaan iyo ikhtibaar Ilaahay kugu rida oo qof baa kaa xanuunsan, adigii baa jirin, ilmihii baa wax kaasi noqdeen, waa la sabraa waa la adkaystaa.
Hadduu inii yimaado mid aad diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raali
Mu'minku ma ashkato. Haddaad aragto qof muslimo oo shahaadanaya oo balaayo isaga ku dhacda dadka mar walba uga sheekaynaya, waa qof Ilaahay ka cabanaya baa la wuxuu leeyahay, aniga Ilaahay baa dhibtaa igu haya, ayaa iga qabto, halkee ku dacweeya?
wanaagsan iyo diin wanaagsan, nin diin leh oo dhaqan wanaagsan leh u doondoon inantaada.
Mu'minku ma ashkato.
Uu socday ninkii sayidkii.
Shakwada mu'minku ma leh. Mu'minku sabirku leeyahay.
Xaaskiisiibuu u sheego, wuxuu ku yidhi,
Hadduu qani yahayna waa shaakir, hadduu caafimaad la siiyey waa ku shukriyaa caafimaadka, haddii arsaaqada loo waasiyo arsaaqada uu ku shukriyaa, haddii nolosha lagu yar cidhiidhiyo lagu adkeeyeyna.
Mubaarak ninka ka diin fiican ee ka dabeecad fiican ee kaleed raadin waayo. War ninka nin la sii daayo maahine ninka 20 sana beertuu ka shaqaynaya midha aanan ka cunin inantana sii, beertana ku wareeji, aqalkana soo deji bay ku tiri, sii
Yani nolosha adduunka Ilaahay isagaa sidaa ugu talagalay dadku inay kala sarreeyaan. Marka adiga dabaqada Ilaahay uu kugu dhex abuuray diinta uu ku dhex qaada bas.
Waman yattaqi Allaha
Madax buu kaa dhigay, madaxnimadaadu waa mas-uuliyad Ilaahay ku saaray, ajarna waad ka helaysaayo haddaad dadaashada ummadda aad talada lagugu dhiibay, walow qoyskaagaba ha noqdo, tolkaaba ha noqdaan, degmaba ha laguu dhiibay ama tuulaba ha laguu dhiibay, haddaad cadaaladda ilaaliso, cadaalad samaysid, wixii wanaagana aad la dadaashid dadka, haddaad asiibtana laba ajar baad leedahay, haddaad gaftana hal ajar baa lagu qoraya ama lagu leeyahay.
Gaalo la daba socdana maaha horumarka waxa lagu gaadho. Horumarka waxaa lagu gaadhaa qarna alawal, dadka Ilaahay raalliga uu ka noqdo qarnigii koobaad iyo qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaad Waa quruun almufadala weeyaan.
Qanigii waa la mid. Caaqilkii waa la mid. Islaax daata bayn. Ajar intee la siinaya. Marka walaalayaal, diinteenna macaan ma aha diin ku kooban maskiidka keliya, bal diin waa diin, diinta Islaamku waa diin nolosheenna oo dhan la doonayo maaragtana inaan ku maarayno.
Waa saddexda qarniga nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Salafu haadihi lumma weeyaan. Saddexdaa qarni dadkii joogaa la doonaya inaad ka dhigta Wallaahi summa wallah.
Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam, Nebi Ibraahim ayaa waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam.
Mubaarak ninkaasi gabadhii Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa Ilaahay
Malakul Jibriil baa u yimid oo ku yidhi, adduunka waxaan u imide maanta Allaha salaamka ayaa salaan ka sidaa, bishaarana waa sidaa, oo addoon waxaan u sidaa addoon Ilaahay uu gaadhsiiyey maqaam addoommihii ku horreeyey aysan hore u gaadhin, oo la gaadhsiiyey maqaam la yidhaahdo khaliilka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay saaxiibkiisa.
caalim ayay ku curtay Cilmigiisa iyo waraciisa iyo taqwadiisu ay maaragtaan.
Markaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaam Jibriil buu ku yidhi, addoonkaas haddaad ii sheegi lahayd
Aniguna waan u adeegi lahaa buhi, waan u khidmayn lahaa.
Horumarkeennu wuxuu innaka ku jiraa, wallaahi suma wallahi.
Markaasuu yaa Ibraahim, addoonka maqaamkaa la gaadhsiiyey waa adiga.
Ninka Ilaahay ka baqa.
Maqaam waxaa Ilaahay ku gaadhsiiyo, Ilaahay kuu gartay inaad u qalanto. Waittakhada Allaahu Ibraahiima khaliila.
Inuu isagu Caraysiini maayo.
inaad noqoto Ilaahay khaliilkiisa.
Limaada? Laanna taqwada Nolosha muslimiinta asaas u ah.
Khaliil. Saaxiibka ayay ka sii xeel dheer tahay, khaliilkana waxaa ka sii xeel dheer xabiibka. Lidaalika nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xabiiburaxmaan buu ahaa, Ibraahiimna wuxuu ahaa khaliiluraxmaan. Markaa Jibriil calayhi salaam baa Ibraahim ku celiyey su'aal labaadoo wuxuu ku yidhi: "Yaa Ibraahiim, maqaamkaa maxaad ku gaadhay? Bal ii sheeg." Kolley camaal maqaamka Ilaahay baa ku gaadhsiiyey, laakiin asbaab maqaamka lagu gaadha ayaa jirtee, bal waxaad maqaamka ku gaadha ii sheeg buu yidhi. Sifaadka aad isleedahay maqaamka waad ku mutaysatay in lagu gaadhsiiyo darajad khaliilka Ilaahay, maqaamkaa bal waxaad ku gaadha ii sheeg. Markaasuu ku yidhi: "Saddex khasladood baan u malayn," buu ku yidhi. Saddex khasladood. Khasladda koowaad waxa weeyaan, wuxuu Ilaahay aniga ii ballan qaaday kama walwala buu yidhi haddeetool, khalaas. Arsaaqadda Ilaahay baa ii ballan qaaday, arsaaqaddu walwal iguma hayso. Ilaalinta Ilaahay baa ii ballan qaaday, ilaalintu walwal iguma hayso. Nabadgelyada Ilaahay baa ii ballan qaaday, nabadgelyadu walwal iguma hayso. Nolosha Ilaahay baa ii ballan qaaday, nolosha walwal iguma hayso. Waxa Ilaahay uu ii ballan qaaduu yidhi, shayga aniga igu hallee addoonkaygiiyow waa ka walwal beelaa buu yidhi, khalaas. Shayga labaad waxa weeyaan, marti iima timaaddo. Wuxuu yidhi: "Weligay cunto ma cunin, ilaa haddaan cunto cuno marti baan la cunteeya oo marti baan raadsadaa," buu ku yidhi. Martidu iima timaadda anige, bal aniga raadsado la doondoona cuntada inaan maaragtaane marti fiican ila cunto. Nebi Ibraahim calayhi salaam saddex malag oo suurad aadamiya leh ayaa marti u soo noqotay baa la yidhi. Waa saddexdee? Waa saddexdii malagee Jibriilna uu ka mid ahaa ee loo diray halaagay qowmuluud. Saddexdaa malag markay Ibraahim u soo galeen, suurad aadamiya bay leeyihiin. Ibraahim calayhi salaam ma dhihin ayaa tihiin, halkeed ka timaadeen, ma soo cuntayseen, ma odhane. Xerada intuu ku laamay ayuu dibi yar oo dhaylo ah ayuu ka soo saaro, markiiba birta ayuu u mariyey, dabkana wuu saaray. Innaga maanta marti hadday noo timaaddo, waxaa laga yaabaa inaan ka bilaabno nidhaahno: "Ma soo qadaysay?" Soo saa maaha. Hada calaamatu lbakhayl, calaamatu lbukhli weeyaan baa la yidhi. Marti iridaadaysa soo taagtay inaad ku tidhaahda: "Biyo ma soo cabteen? Shah may nii keenaa? Mad soo qadaysay?" Hada calaamatu lbukhl weeyaan. Inaad bakhayl tahay taasaa u daliila. Ibraahim calayhi salaam ma odhan xaggeed ka timaadeen, ma soo cuntayseen, ayaa tihiin, ma dhihina. Wuxuu yidhi isla markiiba uu fadhiisiyo, gogol fiican buu u dhigay, xeradiina uu ku noqdo, dib yaroo dhaylaa intuu u soo saaray buu u qalay, markiina dabku u saaro, solay buu uga soo dhigay, wuu hor dhigay. Marka waa ka Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: "Fajaa'a bicijlin xaniid, fajaa'a bicijlin samiin." Soo maha? Uu ka baqay, cuntadiibuu u dhigayaa, gacmahoogiina iyaku way laaban yihiin oo saasay gacmaha weli u laabteen oo maba u jeedaanba cuntada. Markaasuu naxay, wuxuu idhi: "Maxaad la cuneen cuntada?" Waxay idhahdeen: "Annaku bashar ma nihine, malaa'ig baa nahay, erga waxaan nahay Rabbigaa uu soo diray, adigana bishaaraan kuu bishaaraynaynaa, Qowmuluudna waxaan u sidnaa cadaabo, waan halaagaynaa," bay yidhahdeen. Qowmuluud usrad wanaagsan oo Ilaahay cilaaqa la leh ayay marti u noqdeen. Iyaa tihiin lama dhihine, neefkii ugu shishlaa, xoolaha ugu fiicnaa buu qaadu birta u mariyey. Markays caddeeyeenay yidhahdeena malaa'ig baa nahayna, uu naxay Nebi Ibraahim calayhi salaam. "Xaggeed u socotaan?" buu ku yidhi. Markaasay yidhahdeen: "Adigana bishaaraan kuu bishaaraynaynaa oo nebi baa kuu dhalanaya, nebi Isxaaq bay kuu dhalaysaa Saara, Isxaaq gadaashiisana Yacquub baa kuu dhalan doona." Wabasharnaahu bighulaamin caliim, waa ka Ilaahay Qur-aanka ku lahaa. Wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min alsaalixiin. Markaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaam 100 da'diisu kor bay u dhaaftay markaa ilmaha loo bishaaraynaayo. Saara oo la joogtayn oo xaaskiisa ahaydna iyaduna 90-kay ku dhowdahay baa la yidhi. Ilaa labadoodu xilligaa ay soo wada gaadhaanna ma haystaan awlaad.
Ilaa xilligaa waxayna ku soo barbaareen inay noqdaan bilaa ubad. Saaro oo markaa adeegaysay oo hadalkana maqlaysay oo halka ayaku ay fadhiyaanna wax sidaasa aanan ka fogayn ayaa tidhi, qaalat yaa weylata aalidu wa ana cajuuzun wahada baclii shaykha, ina hada la shayun cujaab, ina hada la shayun cajiib. Qaaluu atacjabiina min amri illaah, raxmat ullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt, innahu xamiidun majiid. Waxay tidhi markaa, maanuu gadahaasaa dhalaya bay tidhi markaas, maanuu da'daas oo ilaa xilligaa bilaa ubad ahaayoo layguba yaqaana islaan aanan dhalaynin, odagaygana waa kanoo waa duq gaboobe, madaadanaan ilmo ku helaynaa? Malaa'igtii baa u jawaabtoo ku tidhi, ma amarka Ilaahay baad la yaaban tihiin baa lagu yidhi, ma amarka Ilahay baad la yaaban tihiin? Marka horena ubadka Ilaahay bay naga hayay, haddana ayayni siiyey? Allah bayni siiyey, laanna amar Ilaahay baa socda. Marka hore ilaa gadaha aad soo gaadhaan inaad bilaa ubad bilaa ilmo noqotaan Ilaahay baa qadaray. Da'daas ininkoo soo gaadhay inaad ilmo aad heshaanna Ilaahay baa go'aamiyey. Dee ma amarka Ilaahay baad la yaabteen baa lagu yidhi. Raxmatullaahi calaykum wabarakaatuhu ahla albeyt,